Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, adi aadna waan idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Maanta waxaan ka hadlayaa qodobo fara badan fara badan oo dhinacyo fara badan tataabanaya, haddii Ilaahay yiraahdo. In fara badan fara badan fara badan ayaan hawada ku kala maqnayn, si kal iyo laaba ayaan idiin salaamaya. Haa, baadhitaan dheer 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 oo aan maxay tahay aan soo galay ayaan mataqaanaa doonay inaan idiin soo bandhigo haddii Ilaahay yiraahdo. Horta waxaan wadnay barnaamijka, waxaan wadnay baadhitaan maxay tahay la baadhayay bini-aadanka shaqsiyadiisa ayaa la baadhayay. Runtii waxaan iminka ku bilownay oo ugu horreeyay baadhitaankii, qodobadii aanu soo bandhignay waxay ahaayeen qofka siyaasiga ah ee aad doonaysid inuu xil kuu qabto oo aad doonaysid inuu million oo million oo people inuu is hortaago, mas-uuliyaddooda korka ku qaato, noocuu ahaan lahaa iyo sifo noocey ayuu ahaan lahaa. Ma iska soo baadhaan? Sidaba u baadhaan? Sifooyinka aa u baadhaan waa sifooyin noocey ah qofka isaga soo baadhaan? Waayo qofkani it's not easy, waxa weeyaan somehow wuxuu qaadanaya mas-uuliyad aad iyo aad u culus buu qaadanaya qofka caynkaasi. Marka qofkaas waa inaad dhinac walba oo nolosha ka mid ah, Iglana aad baan kuu salaamaya, kusoo dhaweynaya, waa inaad nolosha dhinac walba oo ka mid a sifooyinka nolosha aad kasoo baadhid qofka. Waa inaad akhlaaqiyan dee adigu war halkan kuma soo dhammaynayo, laakiinse video baa jira aanu iminka kii koowaad oonu iminka ka duubnay, sifaha lagu garanayo qofka mataqaanaa mas-uulka ah ee aad mas-uuliyadda u dhimanaysid caynku ahaan lahaa iyo sida loo soo baari lahaa. Marka insha Allah YouTube-kayga taga, mataqaanaa halkaa kasoo wada daawada insha Allah dhammaantiinba. Markaabaa mataqaanaa halkaa igala socon doontaan sifooyinka aa u baahan tihiin qofka mas-uulka ah, sidaa ku ogaan lahaydeen ilaa mas-uuliyad buu qofkan qaadaya aad iyo aad u culus. Waayo qof aan sifooyinkii mataqaanaa mas-uulba aan haysanin, naftiisii mas-uul ka noqon kar waaye, ubadkiisii iyo caruurtiisii gurigiisii mas-uul ka noqon kar waaye, gabadhiisii mas-uul ka noqon kar waaye, naftiisii dayacay, shaqo tagi kar waaye, meel iska jiifa 24-ka saacadood, lazy ah, aan ogolayn mataqaanaa inuu koob biyaa intuu qaato dhaqdhaqdo, sinkiga kusoo dhaqdhaqdo aan ogolayn, waxa laali wuxuu qabsanayaa aan jirin, ayaa intaa ka hor xidhaan baa meel fadhiisisaan masatala waa mas-uul oo mataqaanaa mas-uulba naga noqonaya. I don't know ideada meesha ka keenteen, ma garanayo, laakiin qofka mas-uulka ahi waa inuu noqdaa qof mas-uula oo buuxa. Waa inuu noqdaa qof mas-uula oo aa og tihiin qofkan mas-uulka ahi inuu intaas oo milyan oo qof oo mas-uulkooda korka ku qaadanayo inuu qof kifayn kara inuu yahay oo mas-uuliyadda culus intaa laga qaadan kara dhinac walba haddii loo rido inuu qaadan karo qofkaas, waa inuu noqdo qofkaas. Marka laakiinse qof walba dee iska soo qabsataan taa mas-uul baa noqon, hadhowna aa cabataan, hadhowna aad tirahdaan mataqaanaa waana la xasuuqay, waana la laayay, waana la dhacay, waddan baa degila, kan baa degila. De waddanku wuxuu u degilaaya oo adinku u degilaadiin oo mata laydin dhacaya oo adduunka uga hadheen oo socon laadiin oo raad u dhaqaajin laadiin. Waxa weeyaan nin homeless ah oo meel iska jiifa oo wuxuu dhaco iyo tuugo waxaana inaan aqoonin, oo ubadkiisa aan koob biya sinkiga uga soo shubin, oo aan mataqaanaa weligii yaalihii macawisu leeyahay washing machineka ku ridan oo aan maydhan, oo weligii yaalihii mataqaanaa wax alaali wuxuu qabtay aan jirin, halkaa jiifa ayaa intaa soo qabsataan suul intaa wax dhan baa leedin mas-uul buu naga noqonayaa oo mataqaana waa kan, waa mas-uul. Marka kaasi muxuu idinku samaynayaa? Allah idinku dhashay, muxuu idinku samaynayaa? Waayo dee waxa weeyaan waa mid mucjisa oo la isweydiiyo, waa su-aal meesha taalo mucjiso oo la isweydiiyo weeyaan. Qodobkaas waa qodobka koowaad ayaan ka hadlaynay. Marka haddaad doonaysaan sifooyinka inaad la socotaan qofka mas-uulka ah ee mas-uulka ka dhiganaysaan sifooyinkiisa, haddaad doonaysaan inaad la socotaan, maxay tahay, YouTube-kayga kala socda insha Allah.
Sifooyin fara badan caynkaas oo kale ana waanu idiin soo bandhigaynaa insha Allah. Dad fara badan oo aan wareysan doono ayaa jira oo aanu ka wareysan doono sifooyinka qofka mas-uulka ah aad doonaysa ina mas-uul u dhibatid noceebuu noqon karaa. Hadda Soomaalida intooda faraha badan leh anigu kumanba arag sifooyinka la raadinayo inay ragga Soomaalida intooda faraha badan leh ay kuga jirta. Anigu kumanba arag runtii, oo aan ahayn mid mid dhif iyo naadir aan ahayn kuma jiro. Waayo, mas-uuliyadda qofka mas-uulka ah marka la baarayo, waxaa laga baaraa bayska nolosha. Sideebuu ubadkiisii iyo gurigiisii iyo carruurtiisii sideebuu ku ahaa? Sideebuu jiiraankii iyo intii u dhaweydii xaafadii sideebuu ku ahaa? Sideebuu mataqaanaa bulshada intii la nooleed ee taqaanay sideebuu ku ahaa? Dabeecaddiisi sidee bay ahayd? Sidee buu u dhaqmi jiray? Ubadkiisa muxuu u tari jiray? Bulshada inta u dhow ee shicibka ah muxuu u qaban jiray, uu mataqaanaa u tari jiray? Maxaa lagu yaqaanay qofkaas? Sifa noocee ayuu lahaa? Dee maba inagu taa maba qiimeyno runtii. Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa oo ninkaasi darajo sita, jaamacad buu kasoo baxay, waa caynka, waa sida ayuun baynu qiimeynaa, ma fahantee? Laakiin qiimeynta jaamacadda iyo waxyaabaha la eegaya waa qiimeynta ugu hooseysa qof bili-aadana laga eego. Qofka bili-aadanka waa inaad eegto markuu gorsa dadnimadiisa, waa inaad eegtid, waa inaad kaga soo bilowdo qofka bili-aadanka dadnimadiisa, akhlaaqdiisa, dadka siduu ugu naxariisto, siduu dadka u caawiyo, ubadkiisa iyo gurigiisa siduu u yahay, bulshada inta la nool siduu u yahay, dadka siduu u caawiyo. Waxyaabahaasoo dhan waa inay noqotaan qof ka dhisan oo mas-uula. Inuu noqdo qofku waa inuu noqdo qof shaqaysanaya oo mataqaanaa adag oo kartile oo shaqaynaya waa inuu noqdo. Waa in qofku uu shaqo ku sifaysmaa. Ninkaas waa inuu noqdo nin ugu yaraan 16 hours, 17 hours per a day soo shaqaynayay, xafiis ha fadhiya ama shaqo kala kasoo shaqeeye, qof soo shaqaynaya oo ku sifaysan waa inuu qofku noqdaa. Dabeetana qofkaas adag ee shaqaysanaya ee nolosha dhinac walba dadkii ka kaafiyaya, dee hadduu idin yaraado oo idin yaraado maxay tahay, mas-uul baa noqonayaayo idoorta, dee waxbuu idin qabanaya, waxbuu idin taraya. Laakiin mid jiifay oo macwiisiisii meedhan kari waaye, oo koob biyo asinkayga kasoo shuban kari waaye, oo noloshiisa intuu joogay aan meel wax xaadirin oo salaamu calaykum yaa job aan odhan yaa ayuunbaa inta meel soo fadhisaan baa leedi mas-uul buu naga noqonaya. Markaasuu idin dhacaya, markaasuu idin xirxiraya, markaasuu wax walba idinku samaynaya, markaasuu idin kala fadhiisanaya, markaasuu idin hoojinaya, markaasuu halkaasoo wada fadhiisanaysaa ooyeysaan leedihin maxay tahay waxaanaa nool ku sameeyey. You guys, qaladka adinkaale, qofka qaladka kani ma laha, mas-uulku ma laha, ninkan ay doorateen ma laha, laakiin qaladka waxaa leh shicibka Soomaaliyeed baa leh, adinkaa leh. Waayo, adinku mas-uuliyaddii adinkaa gacanta ku haysta, shicibkii baa tihiin, powerka adinkaa leh. Adinku waxaa soo doorataan meel soo dhigataan unbaa idin horumarayo soconaya. Laakiin adinkaa doortay oo doorbiday inaa ninkaa macawisiisi khasaaradda washing machineka haddaad ku tahay waroo qaad washing machineka ku rid qasaa bahashan oo maydh haddaad ku tiraahdo, it doesn't know how to, ma garan karo. Haddaad ku tiraahdo ilmahaagu iskuulka classka ku dhigto balkaalaysoo tus, ma garanayo. Wuxuu ku leeyahay ilmahaaga iskuulkaas tagada, I don't know, ma garan karo. Marka what kind of mas-uul weeyaan qofka caynkaas ee doonaya inuu ku xukumo daldhan xukumo caynka? Mas-uuliyaddan lagu sheegayaan waaba basekii nolosha oo de mataqaanaa faamiliyada oo dhan oo doonaya mas-uul laga noqdo korkoodii weeyaan. You understand? Dadka qaar waxay ku oranayaan siyaasadda ka hadlin. Siyaasad maa, waa life, waa noloshii weeyaan, waa noloshaynu u baahnayn, waa basekii nolosha aynu u baahnayn weeyaan. Basekii nolosha aynu u baahnayn, qof walbaa doonaya inuu ku noolaado. Biyaad u baahan tahay, wadaad u baahan tahay, caafimaad baad u baahan tahay, wax ku kafargarayaad u baahan tahay, basaboor baad u baahan tahay, wax walba waad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay o dhan waxay kaaga xidhan yihin waxa weeyaan waa siyaasad bay kaaga xidhan yihin iyo siyaasiga aad dooranaysaa meeshu ku mariyo iyo suu kugu shaqeeya ayay u baahan tahay. Marka haddii aad halkii horeba ka khalkhashay, maxaa marka aad mataqaanaa aad qaban kartaa? Waxaad qaban kartaan ma jirto. Noloshiina waa inaad ku jirtaan wuuna dhacay, wuuna laayay, wuuna xasuuqay, waa la isdilaya, waa la kala guuraya, waa caynkan, waa sheekooyin caynkaas inaad ku meeraysataan ee noloshiina ku jiraysa. Marka hubsada qofka aa mas-uulka ka dhiganaysaa, iska hubsada qofka aa mas-uulka ka dhiganaysaa. Talabadan doonaya inaad kala hadla waxay tahay, baryahanba waxaan arkay iyadoo baraha bulshada Soomaalida ay aad iyo aad isku caysid, cay la isweydaarsanayay fara badan, fara badan, fara badan. Caydaas waxay tahayna ma garanayo weli alaanka. Caydaas waxay tahayna weli alaanka ma garanayo. Marka waxaan isweydiiyaa, Soomaalidu miyaanay cay ka kafayin? Waxaan arkayay Madeela, aad baan kuu salaamaya, waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Salaanta idinkama wada gaadhsiin karo, laakiinse aad iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya. Cayda Baraha bulshada ku jirta een arkayay baryahanba la iscaayayey, ee qabiilada la caayayey, ee mataqaanaa la is ataagayey, ee dhibaatada meesha ka socotaan arkayay, ee luuqa la igu soo dirayay, ee laylahaa waa la iscaayaya, waxaana la sameynaya, kan baa la sameynaya. Fiirso, ma fiirsan karo fiidiyooyo mataqaanaa wada caaya, wada dhibaato ah, ma fiirsan karo. I can't, waayo anay wax yeelayaan video walba oo xumaana oo caaya oo dad bini-aadana lagu ataagayo oo lagu caayayo, dee waanan fiirsan karaynin oo anigay dhibaato ii keenayaan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinba, marka waxaan leeyahay dhammaantiinba, horta marka ugu horeysa cay waxaan idin weydiinaya, cay waxa laga faa'iida maxay tahay? Waxa laga faa'iida cay maanta o dhan haddaad halkan soo fadhiisatid aad tirahdid qabiil hebel waxaan buu ahaan jiray, sidan buu ahaan jiray, yibir buu ahaan jiray, kan buu ahaan jiray, waa la gumaysan jiray, hebel buu ahaan jiray, san buu futud buu ahaan jiray, waxaad ka faa'iidaysid, benefitka aad ka faa'iidaysid ee aad ka helaysid ee kaaga soo kordhaya maxay tahay? Yaa hal qof baa isqabsanaysaan oo isdilaysaan. Halkii qofbaad waxaad doonaysaa inaad qabiil dhan oo sheekh leh, oo shariif leh, oo caruur leh, oo waayeel leh, oo duq leh, oo cid walba leh inaad mataqaanaa halkaa qof aad ku kafargaraysid, ku caydid ilaa iyo awow, ilaa iyo awow, ilaa iyo awow baad doonaysaa inaad xabaasha kala soo baxdid oo aad tirahdid maxay tahay, because of qofkaasaan isqabsanay, de maxaan u daynaya, awowgii baan la soo baxaya xabaal ku jira caayaya. Waxaas wax caqligala miyay tahay? Wax loo dulqaadan kara miyay tahay? Maaha wax loo dulqaadan karo, waa qalad aad iyo aad weyn, weliba qalad qalad aad iyo aad weyn weeyaan. Marka waxaan leeyahay cayda aad qof bini-aadana marka ay isqabsataan soo wada qabsanaysaan the whole mataqaanaa ilaa iyo kaawo, ilaa iyo kaawo, ilaa iyo kaawo xabaal jiifa aad la soo baxaysaan ee caayaysaan, wax fiican ma aha baan idin leeyahay. Qofkii aa isqabsateen aa iscaydeen ku eekaada. Waxaan arkayay Xamda oo iisoo diraysay baan arkayay, maxay tahay, fiidiyooyo aad iyo aad u fara badan oo maxay tahay laysku caayo, qaarkooda faraha badan leh oo iyada difaacayay, qaar fara badan oo iyada maxay tahay caayayay ayaan arkayay. Runtii waxaan jeclaysta maaha, waa wax aad iyo aad u fool xun oo aan mataqaanaa u fiicnayn aniga naftayda, aan u fiicnayn, aan daawadana aanan jeclayn runtii, waayo waxay ku hadlayaan baaba it's not making any sense. Wax san samaynaya maaha, aniga micnay ma samaynayso, dee dadka kale daawanayana I don't think so inay micno u samaynayso. Waayo caawi biri hadda halkaas soo fadhidid aad tirahdid maxay tahay dhilay ahayd, hanbay ahayd, qof bay soo dishay, heerkoodu waa halkaa, wuu dawarsadaa, waa liitaa, tan kalena ay intii in leegun tiraahdo yagaa dhilla ahaa, yagaa dawarsadaa, yagaa caynkaas, yagaa saas haddaad tirahdid, wax micnaho ay noo samaynaysaa ma jirto. Goes bot, adiguna waa tahay, adiguna waa tahay, cayday ku tiriba iyaduna kugu soo celisa, wax micnaaba bay idin samaynaysaa? Idma samaynayso, waayo qof walba wuxuu yahay buu yahay. Ya marka waxaan idin leeyahay cayda aa gudbinaysaan it's not good at all, wax fiican maaha. Dadka inta wanaagsan ee akhlaaqda leh ee edabta leh ee damiirka lehina waxay daawanaysa oo ay ku raaxaysanaysa maaha runtii. Waxa weeyaan bulshada soo socota iyo ubadka yaryada soo socdaana wax rikoorka u gelayo oo la odhanayo beritoole daawada waxan waa Soomaali, gabadhan waa Soomaali, gabadhan waa caynka, gabadhan waa un weeyaan runtii. Marka waxaan idin leeyahay waxa rikoorka idin gelaya ee xumaanta ah ee aad soo celcelinaysaan wax fiican maaha, inaga joojiyaan idin leeyahay. Maxay tahay, stay for challenge sameeya. Haddaad doonaysaan inaa wax fiican samaysaan oo challenge samaysaan, dee challenge sameeya, isku weydaarsada, yacni waxyaaba waxaa dhaamo oo dee mataqaanaa adinkana laydinkaga daydo, isku weydaarsada. Midda kale, qabiiladan aa meesha wadaana la yaacaysaan ee aa mataqaanaa isku caayaysaan iska joojiyaan idin leeyahay. Soomaali bartay u dhimatay waa qabiil, xalaaliya waxa ka faa'iideyna ma jirto weli alaanka ilaa iyo imika. How many years, Xasanaad baan kuu salaamaya, how many years and how many years ayuunba halkii un fadhidaan, qabiilun qaarna difaacaysaan, qaarna caayaysan. Miyaan idinka waantoobin? Miyaan idinka korin? Miyaan idin iska daynin? Maxaa problemkiinu muxuu yahay? Problemkiinu muxuu yahay? Maxaa waa maxay dhibaatada inay haysataa? Maxay tahay? Soo celceli, caawiya beri, caawiya beri halkaa kusoo qor Garxaajiska midgaha ah, Dhulbahantaha midgaha ah, Hawiyaha midgaha ah, maxay tahay Ogaadeenka midgaha ah, kanka midgaha ah. Caawiya beri halkaa kusoo celceli. Ma wax dhibaato, ma wax different kuu samaynaysaa? No, wax different oo aniga ii samaynaysaa ma jirto. Adinkana de sidaas inaanay wax different idiin samaynin bay ila tahay. Marka hadal xunoo kaa tegay waxa weeyaan waa caliye kaa tagtay, iska daayaan idin leeyahay. Hadalka xun idinka tegaya, qof haddaa isqabsataan oo aa qof is ataagtaan, qofka aa is ataagteen ku ekow.
Weliba ku daya arrinkiina haddaa ku xalin kartaan gudihiina, mataqaana, telefoon isu diri kartaan, telefoon ku wada hadli kartaan, guda aa u wada hadli kartaan, guda u wada hadla. Laakiin dibadda iyo hadal idinka bixin baan idin leeyahay. Dibadda iyo hadal idinka bixin, yaa caayay dibadda idinka bixin, because inantan aad leedahay waa dhilo aad leedahay, iyaduna waxay kusoo odhan doontaa aan dhilaa tahay. Marka labadiiniba, adigana dhilaa, iyadana dhilaalay, labadiiniba dibaddaa taalla, social media taalla, waa recording, dibadday taalla. Maxaa ka faa'iideen? Maxaa ka faa'iideen? Anigu waxaan ka hadlaa waxa weeyaan waa siyaasad. Anigu waxaan ka hadlaa waxa weeyaan waa nolosha bini'aadanka. Anigu waxaan ka hadlaa waxa weeyaan horumarka bini'aadanka. Anigu waxaan ka hadlaa waxa weeyaan midaynta bini'aadanka. Anigu waxaan ka hadlaa waxa weeyaan waxyaabo caynkaasoo kalea, dulmiga oo aan aad iyo aad uga soo horjeedo, waxyaabo caynkaasoo kale aan ka hadlaa. Laakiin cay aniga afkayga way ka reeban tahay inaan bini'aadantan meel soo fadhiisto aan caayo oo aan mataqaanaa ataago oo aan wax una soo qoro oo aan meelaha u galo. Waa habeenkii xalay ahaa tagaan cay afkayga way ka saarantahay. Waan kula challenge garaynaya, yes. Waan kula hadlaya, yes. Waxaan ku leeyahay waxba imaad qaban baan ku leeyahay, yes. Ninkani iguma fiicno, mas-uul fiican maha waan leeyahay, yes. Caawiya beri baan ku odhanayaa. Taas waxa weeyaan waa dood xalaal ahoo challenge weeyaan. Laakiin saa xalaashayaan kula hadlay, sideedii xalaashahay ila hadal, wax igu soo gudbi, igana dhaadhici. Waabaad igu diidantahay waxayga, anuguna waan kaa dhaadhicinaya. Waabaan adiga kugu diidan, waan kaa dhaadhicinaya. Laakiin yaa fataal baa tahay, dhilaa tahay, kan baa tahay, cayn kan baa tahay. War waxaas waa wixii ciyaar suuqa, waa hadalkii ciyaar suuqa weeyaan, suuqa lala mariyay hadalka ciyaar suuqa. Yaa waxaan idin leeyahay iskuulla u furta, ka kora, ka baxa, kor uga baxa, iska daaya baan idin leeyahay. Hadalkan yare daciifka ah ee suuqa la wareegsan iska daaya. Runtii bulsho kortay noqda oo maskaxda ka koro oo caqliga ka koro oo dad kortay noqda oo yacni ila waa la koraa, halkan baa lasoo taagnaanaya, waa la koraa. Taasina taas ayay noqonaysaa. Hablihii iscaayayey, mataqaana Xamde caayayey iyo jawaabta Xamde bixisa, labadaba midaan ka helay maaha runtii. Waayo labadoodaba dee dad waxay caayayeen un qabiile caayayeen runtii. Hablaha soo caayeyna Xamde waxay ku caayayeen waxay ahayd un qabiil, iyaduna waxay ku caayday ku celiseen waxay ahayd qabiil. Marka I don't like it. Waxay isqabteen waxay ahayd qof keliya iyo qof keliya, hadday fahmaysaan weyaan. Laba qof baa isqabtay. Labada qof ee isqabtay ma inay galaaftaan baa the whole, mataqaanaa, bulshada dhan inay galaaftaan miya? Waay ceeb weeyaan. Heerkiina caynka ah, heerkiina caynka is nothing to do with hair, it's nothing to do with qabiil. Qabiil aad ataagtid, maxaa qabiilkaa ku geeyay? Qofkanaba isqabsateen oo intuu kuusoo fadhiistay ku yidhi anaa kula hadlaya, isaga ku eko, waa u cararaysaa, u raadsanaysaa heerkii caynkaa. Muxuu kugu sameeyey? Wadaadka masaajidka ku jira tukanaya iyo ilmaha yare miskiinka ee waddada maraya iyo islaanta danteeda u shaqaysanaysaa, maxaad u caayaysaa? Kugu samaysa waay, muxuu kugumay samayn dee. Marka waxaan idin leeyahay, laba qofoo markaa adinku isqabsataan, ku eekaada adinka dantiina, adinka idinka dhaxaysa, this labadiina idinka dhaxaysa, labadiinan ku eekaada, dantiina ku eekaada. Spread ha ka dhiginin, dadkana ha u fidinin, qabiiladana cambaarin ha caayinina, magaca qabiilkana meel iska soo dhiga. Marka islaynaysaan, magaca qabiil meel iska soo dhiga, because it's nothing to do with qabiil, it's nothing to do, you understand? Ma fahmaysaa nimanka? Iska dhiga magaca qabiil. Magac qabiil aad soo qaadataan dhiga halkaa dhiga. Nin baad arkaysaa, gabadh baad arkaysaa, shaqaa laga eriyaya, dhulka isku dhufanaysaa: "Tolaayey, heer hebelow, heer hebelow, cunsuranimaa laygu soo eriyay shaqadii, waxaa layga eriyay heer hebeley, heer hebeley." After 2 days waxaad arkaysaa social media heer hebel iyo heer hebelba maxay tahay u qarsoomacay oo la iscaayayo. Sheekh iyo shariif ba halkaa lasoo dhigayo. Islaam beri hore maxay tahay takhafutoo dhimatay sawirkeeda halkaa la sito, la caayayo. Oday dhintay beri hore la caayayo, la sito. Because of why? Waa munaafaqa shaqada laga eriyay ee dhulka isku dhuftay ayaa loo caayaya waxaas dada oo loo cambaarinaya. Miya ma wax saxsan ba? Ma maskax miir qabtaa? Ma wax hagaagsan ba? Ma hadde wax hagaagsan runtii. Aniga wax ila hagaagsan maaha, wax ila caafimaad qabana maaha. Aniga maanta waxay igu dhacay qofkaan isqabsano, dee aniga iyo isagaa isqabsanay. Haddaan intaan live soo furto, halka soo fadhiistaan ku idhahdo, "Dhegaysta erebelow, Garxajiso, maanta waxaa iyo waxaasaa laygu samey, tollaaya Garxajiso waa laysoo cunsuriya," haddaan idin dhahdo, dee I'm not okay, maskaxdayda okay maaha. Aniga cidna iguma cunsuray Garxajis, cidna iguma caan Garxajis, laakiin aniga shakhsiyadayda iyo anigu waxaan idhi, waxaan anu afkala sheegan baa la igu caayay, taasun baa laigu caayay. Marka taas inaan ka hadlaan ku ekaado, muhiimaddu waa taa weeyaan. Yaa Nin fanaana meel laga baakaynaya, hayaa, waa la cunsureedeeyey, fanaan baa la soo eryaday, fanaan baa caynkanay, fanaan baa sidanay, war hebeloo kacay, heer hebeloo kacay, baaye balanbalay, heer hebeley, calamaa laysu soo goranaya, qoryo, war haya. Maxay tahay waxaasi? Waxaasi wax wanaagsan maaha. It's not good. Wax wanaagsan maaha. Okay, qofkani hadduu qof wanaagsan yahay, si fiican buu bulshada ula soo heshiin lahaa. That means qofkan ama aysi soo dilaan ama shaqaa laga soo horiyo ama meel kale ha laga soo horiyo ama laysa soo laayo, waxa weeyaan qofkan dhibaatadu geystay ayay ku egtahay. Maa ummadoo dhan la eriyo? Dadku intay isku dhex jiraan, waa wada shaqaysanayaan, waa walaalo, meel bay wada fadhiistaan, meel bay ku wada cunaan, meel bay ku wada cabaan, meel bay wada degan yihiin. Ya the day lays afka laysdare ee layslaayo ayaa waxaan ku midna dhinaca u kacaya, midna dhinaca u kacaya. U fiirso Soomaali dhaqamadeedu waa caynka, wallaahi bilaah. U fiirso Soomaalida dhaqamadeedu waa caynka. Maxaan ku yidhi? Waxa weeyaan isma dhaama, isma dhaama. Marka dhaqamo aad iyo aad u xun oo aan Soomaalida ku dhex arkay weeyaan, oo calaamad saaray, oo aan doonayo 24-ka saacadood haddaynaan ka hadlin kusoo celceliyo watiskan. Waxani maxay tahay? Qof bili-aadana qof intay isqabsadeen dhulka isku jiidayo kula hayaay, war waa lay qaninayay, war hebelow soo yaacay, war hebelow soo yaacay. Maxaa lagu qaniya inaad samaysay? Qofkan awalba ila waa wada joogteen oo walaalaa ahaydino, meelba wada deganaydino, waa maxaa waxaan sababtan lagu qaniinay ee dhibaato u dhacday maxay tahay? Laisma weydiinayo. Ilaa iyo awow, ilaa iyo awowba hawada loo soo baxay, halkaa lasoo dhigaya, la caayaya, muf iyo maf laga dhigaya, dadkiibaa la baabi'inayaa, cid walba waa lala soo baxayaa, halkanaa laysu soo fadhiisanaya, waa laysbaabi'inayaa. Markaasaa lagu oranaya, adigu dhiig la-aan baa tahay, dadka usoo hiili. Maxaan ka hiiliyaan ka hiiliyaan hiiliya, yaan u hiiliyaa? Maxaan ka hiiliya? Yaan u hiiliya? Yaan raaca? Hu ma arka dee, anu waxaan u hiiliyo ma arko. Shaqsi baan arkaa, qof bilaadan baan arkaa, shaqsi baan arkaa dhibaata qabsatay, dhibaatadiisuna isaga ku egtay, ku kooban tahay. Soo wa maxaa markaa hiilba meesha maxaaba keena? Maxaaba laisku dabayaacaya meesha? Hiilba keena laisku hiilinaya meesha? Ma cid baa qudha laga jaray? Ma cid baa la dilay? Ma qoryaa laisu qaatay? Ma maxaa dhacay? Joojiya munaafaqada ma leeyahay. Ciyaalada iskuulka, bergi iskuulka ciyaalka la dhigan jiray aan xasuustaa, ayaa waxay samayn jireen ciyaalku markay dibadda kooda ciyaarayaan, midba gardaran moogta maantoo dhan buu mataqaanaa gardarro ciyaalku maantoo dhan wuxuu doon ku sameynaya, dhibaato ku sameynaya, maantoo dhan wuxuu doon u sameynaya, wuu qanjiirinaya, kan buu ku sameynaya, marba dhinac buu dhaxaya, marba dhinac. Marka kan la qanqanjiidhinaya ee maantoo dhan la daba socdaa, la caayaya, la buligaraynaya, marba meel laga tuuraya, waxa weeyaan wuu iska dulqaadanaya. Laakiin markuu dulqaadkiisu soo dhammaado, maalintaa uu dulqaadkiisu dhammaado, wuu ku weyraxaya. Intuu ku weyraxo haa gebigiisuba intuu qaado gidaarku madbacaya. Marka weyraxiisii, qayladiisii ilaa muu qarine ayaa la arkaya. Markaasaa la odhanaya, Allah, kan baa khaldan, kan ugu dambeeyey imanka maaragtay weyraxe qayliya ayaa khaldan. Haddii waxaan kaga qaylalsiiyey iyo waxaan qofka dusha uga fuulay iyo waxaan dhibaatadan u keenay maxay ahayd? Waxay ahayd munaafaqad dhisan ka horreysay bay ahayd oo lasoo dhisay, in fara badan fara badan lasoo dhisay bay ahayd, oo lasoo bulgareeyey, oo xumaato fara badan lagu soo sameeyey, oo lasoo dhisay, oo lasoo dhisay. Marka qofka biniaadanka ah dee uma dul qaadanaya ee uu qarxayaa, uu furtu tuuraya, wuxuu leeyahay iga taga buu leeyahay. Ma fahamta? Qofna xumaato fara badan garbaha in fara badan kuma sito. Marka taana ogaada. Salaanta naga qaada horta waan ka qaaday wallahi walaal, aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiinba, aad iyo aad baan idiin salaamay, si kal iyo laba ayaan idiin salaamay, oo weliba kasii daran baan idiin salaamay, oo weliba kasii daran baan idiin salaamay. Laba saddex qof waan siinayaa oo doonaya ra'yiga inay igaga dulqaataan, iga qayb qaataan, maxay tahay, baaritaan inay igala qayb qaataan insha Allah haddii laa yiraahdo. Marka qofka ugu horreeya doonaya inuu barnaamijka igala qayb qaato soo qor, maxay tahay, insha Allah waan kusoo qabanayaa. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waan salaamaya dhammaantiinba. Haye waaye, yaan soo qabta caawa? Qofka ugu horreeya nasiibka u helaya caawa igala qayb qaadanaya barnaamijkan baaritaan iyo waayo. Midda kale, marka aan kusoo qabtay aad igala qayb qaadanaysa barnaamijka, Waa in aad mataqaanaa baadhitaanka sifaha aad ku safayn lahayd. Aad baan kuu salaamay. Sifaha aad ku safayn lahayd, Alfanaan Cali Khan, aad baan kuu salaamaya. Qofka aad mas-uulka ka dhigan lahayd maxaad ku safayn lahayd, se maxaad ku baadhi lahayd? Sifahaad ku safayn lahayd muxuu ahaan lahaa? Qof caynkeeya buu ahaan lahaa ayaan ka hadlaynaa. Waxaan kale waxay iska ahayd faallo, waxay ahayd guud bay iska ahayd oon doonaya inaan lala qaybsado, laakiin baadhitaan baan meesha usoo galay. Baadhitaankuna waa maxaad ku safaynaysaa qofka aad doonaysid inaad xil u dhiibatid. That's it. Okay. Topic waa baadhitaan, waa baadhitaan walaal. Waan kuu sheegay, haddana waan kugu soo celinayaa. Waa maxaad ku safayn lahayd qofka aad doonaysid inaad xil u dhiibatid ee mas-uul kaa noqdo? Mas-uuliyadda waa wax culus. Qof mataqaanaa culus baad mas-uuliyad u dhiibanaysaa, ilaa qof walba mas-uuliyad isagama dhiibanaysid. Maxaad ku sifeyn lahayd qofka aad doonaysid in uu mataqaanaa mas-uul noqdo oo aad mas-uul u dhiibatid? Sife caynkeeya oo seebaad u baadhi lahayd? Xageebaad ka baadhi lahayd? Halkeebaad ugu horreysiin lahayd, odhan lahayd qofka halkaa iyo halkaa laga soo baadho? Caqligiinan doonaya inaan ogaado caawa. Asalaamu calaykum. I don't know. Internetka dhankayga culus ma garanayo. Waan soo qabanaya. Qof walba laba waxaan siinaya 3 daqiiqo. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Calaykum salaam Waraxmatullaahi.
Aad baan kuu salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamay, waan kusoo dhaweynaya Liibaan Diiriye. Aad iyo aad baan kuu salaamay, waan kusoo dhaweynaya. Way la tahay barnaamijka waad la socotay aan ka hadlaynay.
Si wanaagsan baan walaal ula socday.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Marka ugu horeysa xageed igala soo hadlaysaa, Liibaan? Kusoo
Waxaan kaala soo hadlay walaal waddanka Jarmalka.
Germany baad igala soo hadlaysaa, okay. Aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamayaa. Marka waxaan doonaya inaad gudageshid barnaamijka baadhitaan. Qof haddaad xil u dhiiban lahayd oo aad odhan lahayd qofkaasoo xilka ii qabo, meelaha ugu horeysa aad qofka ka baadhi lahayd xagee bay ahaan lahayd?
De kolley walaalo, de kolley haddii aynu dad muslina nahay oo weliba dee sunnihii nebiga iyo raacaya sida loo xulanayo amiirka ama qofka dee hogaamin kara mujtamac ama mujtamac muslima. Dee laba imika waddankeenii sida loo doorto dee hoggaan, dee kolley dee ma aha sifadii islaamiga ahayd ee dee diinteena islaamku ay jeexday ama ay banaysay ma aha. Oo de waxaan qaadanay systemkii ahaa dee aduu gaaladu ay soo dhigtay ahaa dimuqraasiga ee ahayd majority and minority, majority leads minority.
Listen walaalo, aan kugu soo celiya mar labaad, mar labaad aan kugu soo celiya su'aasha. Waxa weeyaan qof mataqaanaaye masaajidka ka soo baxay oo mataqaanaaye wadaad ah ayaa wuxuu noqon karaa qof mataqaanaaye qof aan lahayn hablo dhaqan uu dad ku wado ama aan mas-uul ku noqdo, ummad ku liirgarayo ma aanu lahaan karin. Marka anu macnahaygu waxa weeyaan oo kolley dadku wada dad islaam baynu nahay oo mataqaanaaye de waddankeenu waa 100% islaam buu ahaa, inkastoo mataqaanaa imika dee ay waxyaaba kasoo baxayaan.
De waa exactly.
Marka ma fahmaysaa waxaan kaala hadlayo?
May, anigu si wanaagsan baanu ku fahmaya, laakiin waxaad igu tiri hoggaan sidebaad shaksi u dooran lahayd baad igu tiri. Hadda may fahantay? Laakiin ana waxaan kuu sheegayaa
Sifooyinkaad ku dooran lahayd maxaa ka kow ahaan lahaa?
Sifooyinkan anigu ku dooran lahaa, dee kolley anigu xukunkii ma hayo dhammaan diinta islaamku ay ku xulanaysay oo dee waad fahmaysaa sidii sidii rasuulka
Maya, adaa gacantii adaa gacantii hayo dooranaya. Qofka codka ku ridaya waa adiga, waa shicibkii. Ma fahantay?
Haye.
Shicib ahaan adiga marka lagu soo bandhigayo qofka biniaadanka ah, waxyaabaha ugu horreeya dooran lahayd qofka inaga soo baara maxay ahaan lahayd?
xilligii nebiga baan ku weydiinaya xilligii nebi Way xilligii nebiga dadka muslimka ay ma dooran jireen dhammaantood? Ma wada dooran jireen hoggaanka ama amiirka xukumaya? Miyay wada dooran jireen?
Dadkoo dhan, dadka muslimiinta oo dhan. Su-aasha sanadka ku weydiinaya.
Kolley doorashadu waxay ahayd un hoggaanka qofka loo dhiibaya. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hoggaanka qofka loo dhiibaya wuxuu ahaa qof dhinac walba u dheeli tiran oo la og yahay inuu qofkaasi qof yahay maxay tahay, daacada, inuu qof yahay hoggaana, inuu qof yahay ummadiisa simaya, inuu qof yahay mataqaanaa alla ka cabsi badan ku jiro.
Salaam
Dhinac walba oo laga eegay ayaa loo dhiibaya.
Exactly. Marka eg xukun muslima, yani maxkamad muslimnima oo ma garanaysaayey axkaamtii iyo dusha ka wada haysa dhammaan. Qofka sifaadkiisa ma ku habboon yahay ayaa laga sii dhex dooran jiray. Laakiin dee muslimiintii oo dhami intay meel timaado may odhan jiray amiirku kaasuu noo noqonaya, may dooran jirin. Laakiin waxa soo shaandhayn jiray waxa weeye mujtamac.
Adigu dooran lahayd adigu Maanta adigu today, maanta aynu taaganahay, maanta adigu maxaad qofka aad ku safayn lahayd, odhan lahayd? Ila aragtiya idean isweydaarsanaa imika kuma lihi, dooro kuma lihi. Ideadaada adigu maanta maxaad odhan lahayd oo odhan lahayd qofka aan doonayo waxa iyo waxa in marka ugu horeysa laga soo baaro?
Wallahi walaalo, dee anigu waxa ugu horeysa in xaaraanta iyo xalaasha uu kala yaqaano ayaan qofka ku eeg dee ku dooran lahaa. Marka u horeysa inuu qofkan yahay qof xaaraanta iyo xalaasha kala yaqaana. Qofka hadduu xaaraanta iyo xalaasha kala yaqaano oo uu ku dhaqmo oon u ogahay inuu xaaraanta ka yahay beri, hadda eeg, xaaraanta inuu beri ka yahay oon u ogahay oon u xaqiiqsanahay, kaasaan dooran lahaa oo xalaasha ku dhaqma. Hadda may fahantaan ku aamini lahaa. Waayo hoggaanku waxa weeye waa ammaano, waa ammaano, ma garanaysa, dad muslin ah oo la hogaaminayo. Hadda may fahantay? Ammaanadaasuna haddii ay gasho xaaraani, ay gasho qof xaaraan, ma garanaysaa, faraha kula jira uu yahay, eedhe, dee kuma aamineen. Laakiin qof hadduu yahay qof, ma garanaysaye, xaaraanta ka beriga, inagu dadkeena xaaraanta ka beriga waad garanaysaa oo dee waa waxa weeye waa dadkeena mufakiriinta ee muslimiinta, sida wadaadadeena oo kale. Wadaadadeena maanta wadankii joogta cidi waxba uma dhiibato, soo maha? Hoggaan hoggaan dad loo hoggaan lama ilaha wadanka idinka.
Okay, fair enough. Marka adigu waxaad tiri adigu waxaad tiri number one Waxaan odhan lahaa qofkaasi inuu yahay qof xaaraanta ka dheer lasoo baadho inuu yahay baad odhan lahayd adigu number one.
Ha, number one, ha.
Thank you very much. Aad baad umahadsan tahay walaal, aad baan kugu mahadcelinayaa. Qofka kalena waqtiga siinayaa. Aad iyo aadna idea waan mataqaanaa usoo dhaweynayaa. Waa runtahay, qodobada la baadhayo qodobka ugu horreeya ayay ka mid tahay in qofkaasi lasoo baadho inuu qof yahay mataqaanaa xaaraanta ka dheer iyo mataqaanaa daacad. Aad baad umahadsan tahay walaal.
Hay, hay-adaa mudan walaa Kaltuun.
Ay. Qodobka la leeyahay xaaraanta horta runtii waxa weeyaan qofka bini'aadanka ah markuu mas-uuliyaddan oo weyn qaadayo uu mataqaanaa uu mas-uul noqonayo, maxay tahay inuu mataqaanaa qofkaasi yahay qof aamin ah oo mataqaanaa wax lagu aamini karo oo dadkiisana cadaalad si u sumi kara oo siin kara dadka isku si wax u siin kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum wasalaam Maria, aad baan kuu salaamaya Maryanay oo kusoo dhaweynaya, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waana ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaada oo dhanba waa idin wada salaamayaa.
Soo dhaweyn. Aad iyo aad waan ku salaamayna anagoo dhan.
Su-aashu waxay ahayd qofka la dooranayo ama aad xilka u dhiibanayso maxaad ku dooranaysaa?
Maxaad ku dooranaysaa?
Qofka horta marka ugu horeysa waa inuu bulshadiisa magac ku leeyahay dhexdeeda, bulshada dhexdeeda oo laga soo dooranayo waa inuu magac ku leeyahay, waa in laga aaminsan yahay, waa in qof daacada uu yahay, waa in qof maaragta ama amaanada loo dhiibto ama shaqada loo dhiibanayo waa inuu kasoo bixi karo. Waa in uu yahay qof naxariis leh oo u naxariista bulshadiisa, waa inuu yahay qof aan dadka ilaalinaya sharciga, waa inuu yahay qof kula dhaqmaya ummadda cadaalad, si cadaalad ah oo ummadda midna aan fogeynayn midna aan soo dhaweysanayn. Waa inuu ku dhaqmaa qofku si xaq ah oo cadaalada waa inuu ku dhaqmaa, waa tan ugu horeysa. Waa inuu bulshadiisa u naxariistaa, waa inuu og yahay waxa bulshadiisu u baahan tahay, baahida bulshadiisa, waa inuu dhegaysto dadka uu u yahay hoggaanka oo uu maaragtay u naxariisto.
Waan gartay.
Run ahaantiina waxa weeyaan Qofku markuu la imaado astaamahaas, markuu la imaado, wuxuu noqon karaa qof maaragtay hogaamiye bulsho ayuu noqon karaa, sida anigu aan aaminsanahay.
Waad ku saxsan tahay. Yani inta badan aad iyo aad baad ugu saxsan tahay. Waana astaamaha laga rabo qofka in laga soo baadho before aan la dooran, aan meel la dhigin, in laga soo baadho qofka mataqaanaaye inuu leeyahay astaamahaas oo kale wato. Ta kale, midda kale, qofku waa inuu noqdo qof mataqaanaaye adag oo shaqo heero shaqo ah oo soo shaqaystay, oo maxay tahiin, familigiisii iyo carruurtiisiina aad ka dheehanaysid oo arkaysid inuu qofkani qof mas-uula yahay. Waayo qof ilmihiisii ilaalin kari waayey, dee bulshadhana ma ilaalin karayo bay la tahay.
Hadda Kaltuunay, horta sideedaba waxa weeyaan qof gurigiisa kusoo dhacay wax looma dhiibanayo. Horta taasi waxa weeyaan meeshaba kuma jirto.
Sax.
Qof maaragtay markii ugu horreysaba, tijaabadii ugu horreysay, tijaabadu xagee ka timaadaa? Waxay ka timaadaa reerka, qoyska ayay kasoo bilaabantaa. Haddii aad qoyskaagii wuxu qaban weyday, haddii aad maaragtay noloshii kow aad kusoo dhacday, haddii aad muxuu ahaayey, dee waaba lagu yaqaanaa taas. Marka waxa weeye cidda wax kuu dhiibanaysaa malaha waa cid adiga maaragta kaasii liidata. Kuwa haddiiba wax laguu dhiibto, ujeeddaana lagugu dhiibtay, wax laguguma dhiiban maaragta inaad wax hagaajiso iyo inaad wax saxdo.
Badankoodu nimanka mas-uuliyiinta inoo ah ee ina hogaamiya, intooda baraha badan lesay u badan yihiin, badankoodu waa qaar fara badan oo noloshoodii guryahoodii kusoo dhacay, carruurtooda wuxuu tarin wuxuu qaban, haddana suul kusoo xidho ku yiri mas-uul baan kaa noqonaya, meenay ahayn?
Absolutely. Laakiin maxaa keenaya? Waxaa keenaya burburka aynu burburnay oo aynu baaba'nay. Mideeda kaleeto, waxaa keenaya aqoontii oo dhuntay, waxaa keenaya cadaaladii oo dhuntay, waxaa keenaya sharcigii oo meesha ka baxay, waxaa keenaya kala damayntii oo la waayey, waxaa keenaya raggii oo waxay ku wada heshiiyeen munaafaqad maaha wax kale aan ku heshiinin. Taasaa keenaysa. Laakiin haddii meeshu cadaalad ay leedahay oo sinaani taallo oo muxuu ahaayey oo naxariisi taallo oo shaqo loo qabanayo bulshada ay taallo oo dalka iyo dadka loo shaqaynayo, intaasoo dhanba lama imaateen.
Absolutely. Aad iyo aad, aad iyo aad baad Maryana u mahadsan tahay. Caqligaaga mataqaanaa caafimaadka qaba aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii waad nagu soo kordhisay idea fara badan. Waxay la tahay bulshada daawanaysaana inay in fara badan ay ka faa'iiday 100%. Waayo waxaan doonaynaa aragtida guud dadka mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed inay ku baraarugaan qofka ay dooranayaan, inay marka ugu horeysa bal horta ogaadaan qofkan wuxuu ahaa. Waayo indhalaan baynu wax ku dooranaa inagu, iyo kani waa heer hebel iyo heer qabiil buu ka socdaa doorta, that's it.
Waa run, waa runta Kaltuuney. Waxaa kaloo jirta inuu ina dhex maray run ahaantii wax la yidhahdo qabyaalad oo maandooriyo kale inagu noqday, oo maandooriyo kale inagu noqday, oo aynu ognahay haddana weliba aynu ognahay adduunyada meelay ka shaqayso inaysan jirin. Xitaa Soomaaliya kama shaqayso, xitaa Soomaaliya kama shaqayso. Soomaaliya waxay uga shaqaysaa dulmi wey, sida dulmiga, dhinaca dulmiga ayay uga shaqaysaa, oo ah isku dul noolaansho iyo in maaragtay laysku dulmiyo, laysku baabi'iyo, qof qolana lasoo dhawaysto, qolana la fogeeyo, maaragta trashka lagu daro. Marka waxa weeyaan taasina waa taas oo aynaan haba yaraatee maaragtay waxa u malaysaa xayndaab aynu galnay oo aynaan ka dhex bixi karin, oo maaragtay kuwii dhashay, kuwii ku dhashay iyo kuwii dhaleen isku si maaragtay ay u fekerayaan. Oo qofku hadduu waa inuu reer hebel yahay ama waa inuu ina hebel yahay, waa ina adeerkay. Marka su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, adigu shaksi baa tahay, bal isweydii, waxaad isweydiisaa waxa kan aad u daba ordayso nin isaguba munaafaqa ah oo maaragtay noloshiisii intuu ugu badnayd soo qaatay oo carruurtiisii iyo reerkiisii meel kale u jiraan amaba kasoo tegayo aan waxbaba u tarin oo waxba ugu online. Adigu isweydii, khaasatan waxaan la hadlayaa dadka dhalinyarada ah. Isweydii maxaad u daba ordaysaa? Xitaa waxaa laga yaabaa inuusan ku aqoonin oo inaad xitaa hawada aad qaadato, oxygeenta aad neefsato, inuusan ku ogeyn inaad adduunka ku nooshahay. Adiguna waa daba ordaysaa weli, waxa weeye gurbaan baad u tumaysaa. Marka waxa weeyaan bahasha qabyaaladda la yidhahdo run ahaantii waxay inala tagtay meel xun ayay inala tagtay. Marka dadka qurbaha ku nool oo kaleeto, waddamada reer galbeedka ku nool, aniga waxaan ku noolahay waddanka Canada, waxaan weydiinayaa waddankaagii maxaa uga soo tagtay? Waa maxay sababta ugu weyn? What was the reason aad uga soo tagtay waddankaagii?
Waad uga soo tagtay, sax.
Ha, nabadgelyo xumo, nolol la'aan, sharci la'aan. Nolosha qofka bini aadamka waxa ugu qiimaha badani.
Aad iyo aad. Maria, may maqashaa?
Raalli ahow, qof baa isoo wacay, iga raalli ahow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka waxa waaye nolosha maxaad uga soo tagtay dalkaagii? Maxaad uga soo tagtay? Waxaad uga soo tagtay waa nabadgelyo xumo, waa nolol la'aan, waa qiimaha qofka bini aadamka ah oo noqday waxaan jirin, oo waxa weeye la iska gowraco lagana dhaqaaqo.
Waan gartay.
Markaad imaato meel nabad leh, nabadi meelay ka jirto oo sharci ka jiro, kala dambayni ka jirto, oo lagu tixgelinayo, ood aqoon aad wax baran karto, oo maaragtay si nabadgelyo aad ugu noolaan karto, ood shaqaysan karto, xaq uma lihid haddaba inaad dab horiso. Waxay tahay in aad wanaagga ka shaqayso, dadka isu soo dhaweyso, muxuu ahaayey, aad maaragtay ka dheeraato waxyaabaha xun. Waayo, siday ku dhici kartaa adiga oo ku nool meeshaas oo haddana aragtay quruxda nabadgelyada adduunyada dadka ka wada imaaday oo dhan ay ku wada nool yihiin, siday ku dhici kartaa maskaxdaadu, siday damiirkaagu suu kuu siin karaa inaad dab horiso oo holciso dab oo tiraahdo reer hebel baynu nahay ey, reer hebel baa lasoo ataagay ey, reer hebel baa la yeelay ey, reer hebel baa wax ya ma aha, ma aha.
Sax, waan gartay Maria, aad iyo aad, aad iyo aad baad Maria mahadsantahay, waa ku mahad celinaya, aad baan kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan walaal, adaa mudan walaal. Adigana waxaan kuu sheegayaa walaal, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa maaragtay ogolaanshahaadii ogolaatay. Waxaana ku leeyahay guulayso. Aad baan taageerayaashaada number one baan ahay. Guulayso ayaan ku leeyahay goor walba iyo goob walba.
Thank you, thank you, thank you.
You're welcome, you're welcome.
Thank you.
Noolo walaal.
Noolo, adigu noola. Aad iyo aad, aad iyo aad baan Maria ugu mahadcelinaya fikirkeeda quruxda badan leh, laakiinse badan waxaan jecelahay inkastoo waqti saa usii dheer aanaynu haysan, haddaynu ku dheeraan aynu mataqaanaay waqtiga soo yaro koobkoobno insha Allah haddii laa yirahdo. Qof walbaba waxaan ku weydiinayaa waa laba kelmadood, labadaa kelmadood beesun ayaad mataqaanaa iiga jawaabaysaa insha Allah haddii laa yiraahdo. Aadna waan idin salaamaya. Liban hadduu ku jiro ayaan kusoo qaban doonaa. Liban ku jirtaa? Liban, haddaad ku jirtid gadaal kasoo codso insha Allah. Waxaan la yaabaa, aad iyo aad ula yaabaa, dadka qaar baa mataqaanaay 24 hour 7 fad iyo xumaanuun ay ku jirto, wanaagiiba laga dheeray, in wixii wanaag la odhan jirayba waa la hareermay. Asalaamu calaykum, aad baan ku saameeyey BG Zaciid.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo meesha ku jirta. Waxaan malaynayaa su-aashaad ahayd hogaamiyaha daacadda hogaamiyaha. Halo.
Codka inoo hagaaji, uu gogo'aya bay la tahay codka aad buu gogo'aya.
Hogaamiyaha waxaa lagu
BG, aad buu codka ugu gogo'aya.
Malay maqlaa?
Walaal, walaal, codku kaa gogo'aya in far badan, si fiican kuma maqlayno. Miyaad maqashaan adinka?
Waa baad soo qorada haye, may mid soo qora.
Haa, imika.
Soo kala gaara.
Imika okay baad, imika okay, imika caadi baan ku maqlaya. Haye, ku soco.
Okay, hogaamiyaha waxaa lagu xushaa
Hello?
Shit, maxaa khaldan?
Kuma maqlo walaal, uu gogo'aya codku. Soo inaga soo hagaaji sameecadda kaa xun ama waayirka dhagahaad u baahan tahay inaad gashatid, labadaa midub.
War khadka anagu naga xumaaday.
Waayirka dhagaha ayaad gashataa. Waxay la tahay waxaad ku jirtaa, way la tahay waxaad haysataa iPhone. iPhone badanaa iPhone-ka iyo Samsung-ka haysto. Marka waayirka dhagaha ku jira. Next, next, next. Midahay, aad baan kuu salaamaya.
Dadkii hore waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Walaal, dadkii hore aad tahay mise dadkii hore aad iska jeclaatay mise magacaaga ayaa ahaa? I agree, waan kusoo qabanaya walaal. Thank you, Mariam. Aad baan kuu salaamay, Maryane. Thank you, walaal. Haye, cadaaladdu siday tahayba dadka loo kala horreysiyaa, soo maha?
Hadda ka warrama.
Hadda waa okay, waxaad gashatay soo maha waalidka dhagaha?
Yes, I know, yeah, reality baad ii sheegtay.
Waayo waan I understand cillad waxay tahay, ma fahansanaamo.
Ha.
Ku soco.
Of course, yeah.
Su'aashaada adoo iisoo koobaya oo mataqaanaaye in aadna aan ku salaamayno meeshaad igala soo hadlaysid, haddaad noo sheegi kartid asxan. Marka labaad maxay tahay, maxay kula tahay, maxaad ku dooran lahayd, sifahaad ku dooran lahayd maxay tahay qof siyaasi aad xil u dhiibanaysid?
Walaal, Jarmal baan kaa soo wacayaa. Marka horeysa, qofka siyaasiga horta marxalado ayaa lagu xushaa, laakiin waxaad moodaa marxaladaha lagu xuslaanayo
Isku kaa taagay. Wuu istaagay walaalo. Ismaan Sheekh, haye, waa bilow tawfiiq, waa kusoo
Calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Aad baan kuu salaamay, kusoo dhaweeyey. Xaggee nagala soo hadlaysaa ugu horreyntii?
Waxaan joogaa walaal Norway baan joogaa aniga.
Norway, Oslo?
Haa.
Okay. Bor i Oslo?
Jeg bor Sagene.
Hvor bor du?
Jeg bydel Sagene.
Å, Sagene?
Jeg bor Oslo. Sagene.
Ah, ja.
Ja.
Ja, jeg bodde i Oslo. Lenge siden.
Eh?
Lenge siden. Hei.
5 år.
Nei, jeg flyttet fra Norge lenge siden. Was
Jeg lenge siden 5 år.
9 år. 9 år. 9 år. 9.
Mm?
9 år.
Nei, nei, 5 år. Jeg 5 år Norge. Jeg bor Norge.
Og Og du bor i Oslo nå i 5 år. Ok. Ja, jeg trodde, du spurte meg. Ok. Ok. Ok, ka soco. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ahayd mataqaanaaye ja, vi snakker norsk, Maria. Hvis du snakker norsk også, bli med oss.
Ja.
Maxay tahay waxaan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay walaalo, siyaasi haddii lagu odhan lahaa siyaasi dooro oo xil u dhiibo, ilaa xilka aduu ku hayaa siyaasigu, adaa dooranaya, adaa shicibkiya, sidee baad ku dooran lahayd, sifahaad ku dooran lahayd maxay ahayd? Maxaad ti marka ugu horeysa odhan lahayd qofka ay naga soo jeegarayaan xilka u dhiibanayna?
Waad mahadsan tahay naadir, aad baad mahadsan tahay, waana ku taageeraa.
Haye.
Waana maskax fiican baan, waana su-aal fiican, ma garad?
Haye, soo dhow walaalo, aad baad umahadsan tahayna.
Haa, marka waxa weeyaan dadku waxay kala saari la'yihiin qofku yacni sidii Ilaahay ku abuuray iyo dadnimada Ilaahay siiyey iyo waxaan la baranayay, labadii way kala saari la'yihiin dadki, ma garad?
Waa run.
Aqoontan iyo hadda Qur-aanka ibnuhu markuu dhasho dee qofkii dhalay baa u dirsada iyo maaragtay Qur-aanka marka hore lagu bilaabaa dee dad islaam ahayn, ma garad?
Waa run.
Aqoonta kalena asna waa sida sile ama ruux asagaa doonta ama yacnihii dee dadkii maaragtay mas-uulka markaa ka ah baa geeya, ma garad?
Sax.
Marka waxa weeyaan dadkii waxaa la dhihi ruux baa wax soo bartay. Ruuxii waxaa laga yaabaa inuu lafihiisaba, yacni qofka maxaa la rabaa marka hore inuu asaga shakhsi ahaantiisa qofka la doonayaa wuxuu yahay, ma garad?
Waan gartay.
Aqoontu qofku way caawinaysaa, laakiin shakhsi ahaan qofkiisa inuu qofku qof magaranaysaa degan yahay baa loo baahan yahay, oo bulshada wata oo dabeecad leh oo yacni wixiisiiya waxa kala garanaya, ma garad?
Very important, very important. Waxaad keentay aad iyo aad u fiican ray, aad iyo aad u fiican baad keentay. Waayo iminka earlier waxaan lahaa aqoontu waa wax iskuul loo tago oo lasoo dhigto, guri lala yimaado oo la practice gareeyo, dibna loogu noqdo oo imtixaan inta la galo dabeetana lasoo baaso oo aad certificate kasoo qaadatid, that's it. Laakiin se aqoonta rabbaaniga ah ee Ilaahay ku siiyey, caqliga Ilaahay ku siiyey, dadnimada Ilaahay ku dhaliyey, taas mid maaha iskuul loo tago oo laga soo qaato certificate, mid cid laga soo barto maaha, waa mid Ilaahay adiga kugu abuuray. Marka taas is very important inaad qofka ku ogaatid inuu qofku yahay qof Ilaahay u dhaliyey dadnimo buuxda. Waayo taa meel lagama soo qaato, iskuul lagama soo qaato, bila'aadan kuma soo baro, waa wax Ilaahay ku siiyo rabbaaniya.
Haa, maya, taasaa ugu fiican marka hore qofku inuu shakhsiyad leeyahay oo yacnihii qof magaranaysa akhlaaq leeyahay oo qof wixiisiya waxa kala garanaya inuu yahay. Midda kale waad ogaato hadda SLY dadkii hore, Soomaalidii hore ayagoo waxba aqoonin bay haddana dadnimadooda iyo maaragtay damuurkooda ay ku wada joogeen. Hadda waxayna dhawaalahaya dad meelaha intay soo mareen gebigooda ama kitaab soo marhayo soo dhaaranaya ama dad soo laayey baa hadda ina dhibahayo gebigeeni baa lagu leeyahay ruux dee wax soo dhacay baa ina wada haystaba, ma garatay?
Sax, waan gartay si fiican.
Marka dadkii waxay kala saari layihiin ruuxan wax meelaha wax ka soo akhriday ee dee qofkiiba hadduunan shakhsiba lahayn muxuu soo akhrisanaya? Waxan waa wax la baranayo. Hadduu tuug yahay wax soo akhristaba ka warran, ama qof soo dhaartay yahay ama qof dad soo laayay yahay. Marka dadkaas baa dadkiina dhibaya, dadkiina waxaasay kala saari layihin. Hebel aqoon buu leeyahay, qof gebigiisuba wuxuu soo bartayba qarsajac yahay ama wuxuu soo bartay waxba ka faa'iidaystay. Qofku markuu wax soo barto waa qof indhale oo indhuhu u baxsan yihiin, laakiin haddee shakhsiyaba haddaada lahayn oo qof booli iyo waxaada iyo waxa kala garan lahaa haddaada kala garan dhibaatay leedahay, ma garad?
Hayo Maxamed, waan kusoo qabanaya. Waa sax walaalo, aad iyo aad wax qodob aad iyo aad u muhiim ah oo maskaxdayda ka dhex guuxayay ayaa taabatay runtii.
Marka dad
Bini'aadanka Ilaahayna saan kuu sheegaba, Ilaahay baa u kala dhaliyay aqoonta, hiba weeyaan, qofba dhinac bay u taagan tahay, waa inta Ilaahay mataqaanaa deeq ku siiyo u kala hibeeyey ayay tahay. Marka dad baa jira aan hibadaaba Ilaahay siino, amtiya iskuul taga, bini'aadan wax kusoo shubo, wax usoo dhigo, meel taga, soo practice garay ku noqda oo mataqaanaa imtixaankii markay ku baasaan certificate sita. Haddaba qof maran oo maran oo certificate la cararaya ku odhanaya waxaan ahay aqoon-yahane, maxay tahay caynkani caynkani door waa ka certificate-kayga. Marka ummadda dadka qaar baa waxay qadariyaan warqadda uu qof bini'aadani soo qaatay ayay dadka qaar qadariyaan, waxay yidhahdaan warqad buu sitaa ama warqad buu meel kala soo baxay bay yidhahdaan. Laakiin waxa ka wanaagsan oo ka importansan waxa weeyaan aqoontii rabbaaniga ahayd ee Ilaahay kugu abuuray ayaa wax walba ka fiican oo ka wanaagsan. Taa meel lagama soo qaato, bini'aadan kuma soo siiyo, cid kuma soo siiyo, waa deeq Ilaahay ku siiyey. Marka taa haddaan qofku uu ka maran yahay, I don't think so qofku inuu hogaamiye buuxa noqon kara, maan ahayn.
Ha, may qofku inuu shakhsiyad leeyahay waa fiicanba. Qofku inuu aqoon wax soo bartay oo waxbarashadiisa inaad raacdo maaha. Shakhsiyada qofka shakhsinimadiisa waa in qofka aad marka hore la eegaba. Hadduu qof shakhsinimada qofku waa in la eego. Waxbarashadu dhib ma laha, qofku wax uu soo baran karaa. Waxbarashadiina dee inay isaga qofkii wax ahaa unbay wax u taraysaa. Qofkii marka hore shakhsiyadiisu ay fiicnayd bay wax u taraysaa. Qofkii maganaysaa dee marka aan shakhsiyan waxba uma tarayso. Marka taasaa muhiima qofka shakhsinimadiisa marka hore. Gabadhii horena si fiican bay u hadashay hadda. Yacni qofki waa in xaafadooda iyo gurigooda iyo yacni shakhsiya iyo bulshadu la joogo yaa marka uu qofku qiimeyn kara. Laakiin qof ordahayo oo meelaha wax ka soo akhristo oo qaylyahayo oo ama dad dhachaya ama wixiisa waxa kale kala aqoonintaas dhibaatay leedahay. Dadka inawaalayana waa dadka noocaas, waa dadka noocaasi ama soo dhaartay ama hadda ina hor jooga ee intay dadka soo laayeen ee soo dhaarteen. Hadda dadka maalin walba dhardhaarinaya ee Soomaaliya loo dhaarinayo waa dad kitaabkan ciyaar ma aha. Dadkan la wada dhaarinaya ina kharibahaya. Marka inaadeer aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan kugu mahadcelinaya.
Taasaana ugu fiican ruuxana waxaa u fiican bulshada in laga soo shakhsinimadiisa la doorto. Taasaana aniga taasaan aaminsanaya anigu.
Thank you very much. Aad baan kugu mahad celinaya, aadna waan kuu salaamayaa. And in the Helen Organa aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Thank you.
Aad baan ku salaam adiga asxaabtaada, aad baan u salaamaya.
Hay.
Haye waaye.
And dadka meesha xumaanta aan xumaan yahay meesha looma fadhiyo in wax la iswadaarsado. Aqoon haddaanad lahayn oo aan
Kaltuun Muuse Cabdillah, waan ku salaamay.
Ya, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakatuh. Salaam.
Aad baan kuu salaama, kusoo dhaweeyey aad iyo aad, soo dhawow.
Weriye, saxafi, fanaan, intaba.
Fanaan weeye kare, fanaanka waa haye, waan ku dambaabiyey, soo dhawow.
Waa caadi, abwaanada xitaa wada ahayd.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waan ilowsanaa
Bulshada ku daawanaysana haddii aad u sheegaysid meeshaad kala soo hadlaysid, aad iyo aad baad ma taqaannaa ugu mahadsan tahay, inkastoo aanay khasab ahayn.
Walaal, Deutschland.
Ya.
Deutschland, Frankfurt. Deutschland, Frankfurt.
Frankfurt, Germany.
Haa walaal.
Heer Germany aad baan idiin salaamaya aad iyo aad. Horta dad fara badan oo heer Germany aad iyo aad ugu xidhanahay, moogta friend fara badan baan ku leeyahay. Beside waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida quruxda badnayd aa usoo dhaweyseen Nimcaan Hilaac, waa u kacdeen.
Dee malaha aniga waa codkayga ma garanaysaa, asxaabtaadana ay iska soco.
Wallahi thank you so much. Way waa koogay, wallahi waa kula socdaa si fiican, si fiican baa kula socdaa, waa koogay, laakiinse si gobonimo leh ayaa usoo dhaweyseen. Marka aad iyo aad dad jiraa tiine, mahadsantiin, soona dhawow walaal.
Aad iyo sidoo kale walaalo, barnaamijka waan kula socday. Maxaad tiri? Siyaasadda dooranaysa siyaas, maxaad kusoo dooran lahayd ba isoo
Haa, maxaad ku safeyn lahayd siyaasiga dooran lahayd? Maxaad se aad odhan lahayd ha laga baaro ama ha laga ogaado intaanu siyaasi noqon before?
Horta nin dee qof waliba dooq buu iska leeyahay ama ciddaa uu isleeyahay ciddaasaa ku habboon buu horta shardi inta Soomaalida horta inta waqtiga hore mise hadda horta qabiil baa hadda wax lagu doortaa, ma ogtahay, oo aqoon iyo lamaba raadiyaba iyo dee waxyaabaha wax la midka ah, laakiinse qof walba qofka reerkooga unba horta saynu u badannahay ama xaqiiqada markaanu ka hadalno, nin walba ninka reerkooga unbuu walaala iska wataa. Horta nina nin waxa uu dan guud ka hadlaya ay way yar tahay. Laakiin aniga ra'yi ahaantayda, marka cid aad dooranayso qofka waxa laba siyaabood baa lagu qiimeeyaa. Waa qofka horta waa inuu maadi iyo diin lahaada, labadaaba waa inuu sitaa. Waa inuu qofku diintana si fiican ha u yaqaanaa oo islaamnimadu ay dee qof ila inagu dad islaamaynu nahay, waa inuu diintii ha si fiican u yaqaano, maadigana u yaqaano.
Marka adigu waxaad leedahay number one waxaan dadka kula talin lahaa qofku inuu maadiga laga soo baaro iyo diinta number one baad adigu leedahay.
Waayo Horta koo waa inuu qofka diinta islaamka uu ku wanaagsan u yaqaano. Laba waa inuu maadigu soo raaco. Waayo inagu mar walba waxaynu hogaaminayaa waa islaamnimada aynu hogaamisa, ma ogtahay? Waxa inagu aynu sharciga ama dastuurka aynu dhigana mar walbana waxa xagga islaamnimada aynu
Haye, dhegeystaan kaa yara dhex gale, inkastoo ay tahay idea fikir aynu isweydaarsanayno, ma xuma. Qofka dad islaamaynu nahay dhammaanteenba, qof walbaana waa ku khasab inuu qofku ma taqaannaa diinta islaamka uu de soo barto oo ma taqaannaa uu ogaado waxa ay diinta islaamka tahay ku salaysan tahay. Khasab waynu ku wada khasbanna. Marka taa markaad ka timaadid, iminka dadka mataqaanaaye ina qarxinaya, dadka masaajidada ku jira, dadka xumaanta kasoo talinaya, dadka carruurta brainwash ku sameynaya, intooda badan marka la eego waa wadaad.
Kuwaas waa mashruuc gooni wey. Wixii argagixisa ama taas inaga way taas inaga bannaan tahay.
Eeg, eeg, waynu odhan waynu odhan karnaa waa Mashruuc gooni waa odhan karnaa, laakiin somehow waa wadaado soo maa? Marka eeg, Marka eeg wadaadkii markaad aragtid masaajidka kasoo baxayo Allahu akbar loo qof isku qarxinaya, islaam ahoo ashahaadanaya ya.
Aad iyo aad, aad. Taasi waa walaal, waa fikir gaar weeye. Waa dadka macnaha waa dad waxyaabo gaar iyagu aaminsan, laakiin inagu markaynu cid dooranayno, qofka aynu dooranayna baan ka wadaa macnaha sifo sharciya aynu wax ku dooranayno. Waa inuu qof macnaha diintii islaamkana si fiican u garanaya, maadigan labadayba isku garanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida macnaha shakhsiga anigu dee dadka waa sida Cabdimaalik. Anigu haddaan cid dooranayo horta cid kale maan noo doortay, ninka Cabdimaalik Muuse Coldoon la yidhahdo ayaan dooran lahaa. Amaan dee macnaha dadka haddii ay wax dooranayaan qofka bini'aadanimada ee insaanka ah ama dee waa qof isagoona siyaasi aan ahayn intuu ummad wax u qabtay. Had adiga laftirkaaga waad aragtay, cid kastoo macnaha dee Soomaaliyana kama qarsoona qof ay ka maqan tahay qabiilnimo oo damqanaya, qof xayawaanka ka damqanaya siduu bini'aadan uga damqan lahaa?
Waan ogahay, waa qof tudhaale oo maxay tahay damqasha dadkii ugu jirta oo dadkii u damqanaya oo doonaya dadkiisi inuu ku taro, laakiin la hortaagan yahay, la ciilayo.
Haddii aad cid dooranaysaan, macnaha shakhsi kaa lamida raadsada, isagun baana qofku iskeena, cidina ma raadsato. Macnaha haddii ay Soomaali hadday cid danaynayso ka kuwa ha daneeyaan dadka noocaas.
Ah, thank you very much, aad baad umahadsantahay, Amin, 100%.
Aad baan ku salaamay.
Anna aad baan ku Salaamay, haye.
Sidoo kale.
Salaam. Kolley waa aad iyo aad iyo aad u fiican runtii qof inaad damqanayo oo turaale haddaad aragtid, qof naxariis leh diisa u naxayo u damqanayo haddaad aragtid, kolley qofkaas waxa weeyaan qof bulsho dhanna u wada naxayo u turayo weeyaan. Marka oo sifooyinka sifaha lagu eego mataqaana qofka aad doonaysa inaad dooratid. Haddaan kasoo qabanay Maxamed Caraalo, laakiin qabo walaalo, markii hore kamarada kuma furnaa. Maxamed Caraale, kamarada kuma furna walaalo, wax kamarada ayaa kuma furna. Marka kamarada furo. That is crazy. Kamaradii kuma furna Maxamed Caraalo walaalo. Marka insha Allah qofkii kale ee mataqaanaa aan chance-ka siinaya insha Allah haddii la yirahdo. Ina Dahab, aad baan kuu salaamay, waana kusoo dhaweynayaa. Waxaan arkayay hawshii iyo caydii iyo wixii dacdinkoo dib u bilaabay arkayay. Wallaahi and I feel very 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 dumb about that. Waxaan ku farxay maaha yaa dee, bal adinkaa kasoo jawaabi doona insha Allah haddii la yirahdo. Waxaa ka helaysaan, waxaa ish faa'iido idin kasoo kordhaysa maxay tahay maanta o dhan caawa dhan halka iska caydaan, cay isku miistaan tii ugu darnayd haddaa isku miistaan oo jooyada u xambaarisaan, maxaa ka faa'iidaysaan?
Hello.
Bal iga soo jawaaba. Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum. Farxi, aad baan ku salaamay. Asalaamu calaykum walaalo, kuma maqlo, codkaagu wuxun yahay aad iyo aad.
Malay maqla miyaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
May maqashaa?
Si fiican. Maxaa laga hadlayaa?
Waxaan laga hadlayo lama socon miya walaalo?
Maya, gadaal baan kasoo gala, hal mar igu celi.
Alla walaalo, dee inaad soo daawatid bay ahayd barnaamijka. Maanta o dhan baan fadhiyay, wallaahi waan daalay. Waxaan ka hadlaynay baadhitaan sifooyinka qofka siyaasiga ah aad doonaysa inaad ku ogaatid sidee buu ahaan lahaa, maxaad si ku ogaan lahayd qof siyaasiga haddaad doonaysa inaad dooratid oo xil dhib. War anigu meesha seexasho umaan soo fadhiisana caawa keliya waqti haysta awowgaa la cadaab yaa. Maya, anigu maan aragayna Dahabe ah maxay tahay, laakiinse waan maqlay inaad ku dhex jirtay waxyaabahan oo wixii ay bilowmeen oo caydii dib u bilowmatay. Oo dadkiis caayay luuqa laygu soo diraya every video, every video aad duubtaan luuqa laygu soo diraya, so I couldn't open it. Maxay tahay haddaan furo waxa iga soo horbaxayaan waa same shit. Video walba aan furo waxa iga soo horbaxaya waa isku mid, qof la caayaya, qof la caayaya, qof la caayaya. Caay maxay tartaa? Caay hadday meel buuxinayso, wallahi Soomaali meel u buuxin lahayd, ku taajir lahayd. Adduunyada dadka ugu caayda badan lahayd cay dhameeyey waa Soomaali. Ya qof innocent wax alaale wuxuu ku sameeyey jiran ayaa waxaan ku dhul arkay waa loo miisayaa, saasaa loogu miisayaa. Eesh faa'iido? Maxaa ka faa'iidaan haddaa cay ku naaxaysaana? Cay wax ku noqonaysaa. Wallahi Soomaaliya ku naaxi lahayd, horumar ku gaari lahayd. Laakiinse I don't know maxaa ka faa'iidaan, maxaa ka heshaan, miyaa ku nasataan, miyaa ku faraxdaan habeenkii marka waxaasoo dhan aa samaysaan oo tiraadaan saa u seexataan? Miyaanu dhiikar idinku dhicin? Dhiikar iyo warwar iyo maxay tahay madax xanuun iyo wax idinkuma dhaco miya? Ana maalinta keliya aan qodqaano ama qof isku dhacno ama dhibaata dhex marto, wallahi madax xanuun, yacni dawaan la qaba, biyo badan baa cabaa, madax xanuun fara badan baa igu dhacaa. Maxay ka helaysaan marka qof 24-ka saac inaa halkaas soo fadhiisataan bow afkiina waxaa ka soo baxay idhigiinu inaa ismaqashaa waa diideen, labadii dhagoodna furaa saarateen, afkiina waa furateen. Buu hadday halkan halkan ismaqlayaan waxaaba mayn tirahdeen bay la tahay. Waxaasiba afkiina kamay soo baxeen yaa. Marka waxaan ku labadan furaa la geliyey, afkiina waa la furtay, dow wax allaalay wixii la doono ayaa halkaa lasoo dhigaya. No shame, no khajlaad, no xishood, no yaxyax. Waxna waa lagaa duubayaa, waxay kaa gelayaan futurekaaga, kaasay gelayaan. Qof yar baa tahay, beritolaa lagu soo hordhigayaa. Waxyaabo fara badan oo laga fikiraa jira. Tomorrow xitaa Ilaahay nasri kusoo rogi karaayo, aad qof noqon kartaa, hayho mataqaanaa bulsho hogaaminaya aad noqon kartaa. Waa lagu soo hordhigaya, tomorrow lagu soo hordhigaya. So maxay markaa ay tahay? Maxaad ka faa'iidaysaa? I don't know, I don't know. Waxay ka faa'iidaysaan ma garanayo wallahi.
Assalaamu calaykum.
Maxamed.
See tahay?
Soo dhow Dr. Maxamed, aad baan ku saameeyey war.
Maasha Allah, laakiin Kaltunay,
Hee.
waxaad ogaataa qofka qof kasta oo bini aadama oo nool inuu cadow leeyahay.
Waa oge.
Haddii aad hadal fiican iyo hadal naxariis leh iyo wanaag ku hadasho, inta xumaanta jecel baa ku neceb.
Waa oge.
Haddaad xumaan ku hadashana, inta xaqa jecel baa ku neceb.
Waa run.
Laakiin abbaaye, qurbii balaayaan ku arkay. Noloshayda intaa noolaa 50 sanaan jiraa, weli ma arag wiil gabar caaya.
Dabdab waxa wiil gabadh caayaya waana aragnay oo wayna soo martay oo kun jeer bayna soo martay. Walaalo, aniga laftigayga kumaan kunoo jeer bay halkaa iisoo fadhiisteenoo waxay doonaan ay igula hadleen, waxay doonaan ay ku caayeen, waxay doonaan ay yidhaahdeen. Eesh faa'iido? Maxay ka faa'iideen? Maxaa faa'iido uga soo korodhay?
War gabadhu soo gabadhii kunka nin ku dhiman jirtay maaha markuu wiil caayo. Dhaqan xumadan qurbaha ku aragnay. Mid baan weydiiyo, war maxaa dhacay baan, oo dimuqraadiyadda ale buu ku leeyahay howlahan.
Dimuqraadiyaddu markaa waxay ku tiri labada dhagoodna furo, gasho afkana furo.
Marka wiil baa gabar caayay, gabar baa life ii soo gashay. War waxay tiri, ninkan gabadha caayaya gabar baa dhashay bay tiri. Ninka gabadha caayaya gabar baa dhashay.
Farxiya, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Ma fahantay?
Hay.
Anigu nin baan ahay, dhaqankaan aqaanay iyo waxaynu ku soo kornay Soomaaliya. Haddii gabari ku caydankee waa laga dhaqaaqi jiray.
Waan garanayaa si fiican. Hadday xitaa
5 hour, 5 hour, 5 hour every day nin life ku jira oo gabar caydeed usoo fadhiisanaya Facebook, xasbuna Allah wa nimcatu wakiil, Ilaahay baan ka magan galnay. Dee waxaan u malaynayaa dimuqraadiyaduna nimow naageed bay noo keentaan u malaynayaa. Nin ragin gabar macaaya moogta.
Wallaahi bilaahi, waxay tahay waa adduunye gadoon, adduunka waa isbedbedelayo oo waxa la gadgadis waa la gelayaa malaha dee, I don't know.
War Laba gabdhood aan saaxiib lahaa Facebooka isku caayey, sagaal nin baaba soo galay oo gabar u hiilinayo, gabadhi bay caayayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War ma laba gabdhood baa la dhex loo kala hiiliyaa, cayl loogu hiiliyaa weliba?
Walaa aad baan uga xumahay, anigu aad baan uga xumahay.
Marka waxaa koos garaynaya aan kuu sheego ragnimadayda. Ninku inuu gabar caayo waxaa koos garaynaya horta number one, Allahu akbar qofku hadduu yidhaahdo uu tukado, dadka ma caayo. Ninka ragga hadduu xaas leeyahay, awlaadda Ilaahay baa bixiya, xaas hadduu leeyahay na gabdhaha ma caayo.
Waan gartay. Iminka waxa lagu leeyahay kii adduunka ugu munaafaqsanaa masaajidka halkiisa ugu horreysa ku tukadaa, kii adduunka ugu munaafaqsanaa ayaa waxa lagu leeyahay salaada dadka halka ugu horreysa ugu taagan. Munaafaqad marka la sheegana halka ugu horreysa taagan ee ka sheeg.
Ashhadu an laa munaafiq horta Suurat Albaqar way ku taallaa, Ilaahay baa meel u ballan qaaday. Laakiin waxaan leeyahay gabar waxaan arkay Facebookeeda soo gasho la yidhahda Xamdi, waa gabar, waa xaas, carruuray leedahay, nin caayaya. Waxaan leeyahay nimanka caayayow, war guursada, markaasaad cayda joojinaysaane. Nimanka caytamaya horta xaasas ma qabaan.
Haa, haa, way may, aad baan uga xumaaday, aad baan uga xumaaday, aad baan uga xumaaday.
Xaas guursada. May, wax laga naxo waaye.
Inaan mar labaad inaan mar labaad la hadlana walaal ma doonayo.
Nin dhan nin dhan ummad Ilaahay ku tashanaysay, wiil baa noo maqan oo noo dhoofay ku haynaa, oo intuu Yurub yimid ama Maraykan yimid Xamde caydeeda u soo gelaya Facebook, ayaan darro waaye.
Waxa waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb wallahi, waa wax aad iyo aad looga xumaado, aad iyo aad wax looga xumaado.
War Xamda ma Noloshayda miyaad iga maqashay Xamde anoo ka hadlaya? Maalin walba i caydaa, haddana ha i caydo, isoo caydhe. Nin ragaba ma ihi haddaan Xamde u jawaabay, soo ma ogid?
Absolute.
Nin rag nin ragi waa kii xishoodaa.
Aad iyo aad waan kugu raac. Haye, ina daabo soo qabanaya, waan ogahay walaal.
War Allahu akbar, Allahu akbar haddaad diideen inaad tukataan, war guursada dhe nimanka gabdhaha caayayow, iyagaa cayda joojin doonee. Dee ma meeshaad ka timid maaqan, meesha iyada guurdiid baa laga dhahaa nimanka gabdhaha caaya.
Gabdho guursada. Dee may, markuu beritooda gabadh soo doono uu yidhahdo, soo la odhan maayo kani habluhu kacaya meelahaas
Laa xawla laa quwata illaa billah alcaliy alcadiim. Wallahi bilah, waxaan waa recording, waa video. Waxaa lagu leeyahay waa kii gabdhaha caayi jiray, gabar ku dari mayno.
Absolutely, absolutely.
Allah Allahu akbar.
It's damaging you so many ways, So many ways you can damage.
War hadalka fiican waa sadaq. Hadalka fiican, Kaltuun, Kaltuun, hadalka fiican sadaqay ka raadisaa. War hadalka fiican raadsada.
Absolutely true.
Gabdhuhu waa hooyadiin, waa walaashiin, waa gabdhahaad dhasheen. War Ilaahay ka baqa, Allihiida abuurtay u noqda. Malagyaadii saarane.
Waan ogay walaal, waan ogay. Aad iyo aad baan Doctor Maxamed kuu salaamaya.
Maasha Ade adiga laftaadu welcome, dimuqraadiyadda kusoo dhowow, dimuqraadiyadda.
May wallahi, aniga iyo cay waxaan ku dhihi ismaba geynaba. Aniga iyo cay hataa xitaa isku dayaan.
Subxaan Allah.
Dadka cay ma caayi karayo.
Dee may, aniga waan ku daawadaa, friend baan kula ahay, I follow you. Waxbaad ii sheegtaa iga dhaadhacayay, xigmad baan kaa faa'iidaa, moogta?
Saax, waan gartay.
Laakiin nin gabar ku haya waa waasaan noocanay samaysay, naaskeedu waa kan, noloshayda maarag waa labalababa, waan matagayaa 5 hour anaa daawanay nin gabar caayaya. Ilaahay baan ka magan galnay. Abaayo oo ku sii daayey, dhalinyarada kala soo qabo.
Aad baan
Ha share gareeya barnaamijka, share gareeya xarfaanay. Allahu akbar.
Aad baan kuu salaamaya. Haye, haye walaal.
Haye abaaye macaan, haye abaaye.
Haye. Horta mid baan idiin sheegaya, midaan idiin sheegaya waxa weeye, waxaan waan imika waan idin turjumayo, wax islaa iska daa bal islaa waxba ka hadlin, laakiin mid baan idiin sheegaya, meesha waxa lagu caayay, waxaa la caayay Ogaadeen, waxaa la caayay Dhulbahante, ma fahantay? Intaasoo qabiil oo la caayay, qabiil walbaaba xumaan ma laha, cayna ma laha, ma fahanteen? Wale Dhulbahantaan xumaan lahayn, wale Ogaadeen baan cay lahayn, wale Gabooyaan cay lahayn, ma fahanteen? Hablaha caytamayay badanaa waxay kusoo celcelinayeen oo ay lahaayeen waa wax weeyaan, waa midgaan, waa midgaan, waa ti midgaan tahay, waa khaas, waa nusqaan, waa udgaan, waa midgaan, oo yasayaan qofka biniaadanka. Ma og tahay qofka biniaadanka ah isaga afkiisa kasoo baxa inuu qof biniaadana yaso, inuu isagu yasan yahay? Ma ogtahay qof maran inaad tahay? Imika waa baadhitaanka waxyaabahan ku jirna, haddaad aragtid oo ishaadu ay qabato qof intuu meel soo fadhiistay qof biniaadana yasaya oo leh qofkaas wuxuu maaha, may adaan waxba ahayn. You understand? Waayo fikirka aad ku keentay, caqliga aad ku keentay inaad qof biniaadana hoos u dhigtid oo aad yeestid, adiguna aad isu qaadatid inaad kor tahay, ayaa adiga ku hoosaysiisay oo hoos ku dhigto, nusqaan kaa dhigtay, ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay, qabiilkan aa caayaysaan, afkiina kusoo celcelinaysaa, leedihiin Gabooye, Gabooye, Gabooye aa leedihiin caayaysaan. Gabooye caaya u leeyahay horta runtii ma jirto. Waa qabiil Soomaaliyeed, qabiiladaa Soomaali ee ballaadhan ee baxsan ayuu la mid yahay. Ya waa tukataa, wuu tukadaa, sagaal baa lagu dhalay, adna sagaal baad ku dhalatay. Waxbuu bartay, adna waxbaad baratay, ma fahantay? Lagaba yaaba isagu inuu kaa caqli iyo xirfad u badan yahay, ya oo waxyaabihii aynu inagu dad herbaadiya baynu ahayn, dadan wax allaale wax kala garanaya jaala baynu ahayn, ma fahantay? Dadkii ina badbaadiyey ee ina waday ee ina baray sida kabta loo tasho, ee ina baray sida mataqaanaaye birta loo samaysto, ee ina baray sida timaha la isaga xiro, iyagoo timihii nagu baxeen sida timaha la isaga xiro, ee wax walba ina baray. Dabcan waxay ahaayeen dad, waxay ahaayeen Gabooyaa. Dadka Gabooyana anigu waxaan u belief garaysanaya inay yihiin dad yacni Ilaahay caqli iyo kartiba uu u dhaliyey ayaan anigu arkaa. Inay dadka ummadda kale inay wax dheer yihiin baan anigu arkaa runtii. Laakiin nusqaan maaha, wax laysku caayo maaha. Waa Gabooye, waa Gabooye, waa tan, waa mid. What the hell you talking about? Ya maxaad ka hadlaysaa? Qof dhan oo taagan oo Ilaahay abuurtay oo lixdiisii lixaad qabo oo neefsanayo, Ilaahay neef geliyo oo soconaya, Oo karaamadii Ilaahay ay korkiisa saaran tahay ayaad inta meel soo fadhiisataa leedahay waa nusqaano oo waa Gabooye. May, adaa nusqaana. Take this from me, adigaa nusqaana. Waayo nusqaan waxaad u tahay qof dhan oo bili-aadan aad doonaysa inaad hoos u dhigtid ood ku tahay nusqaan. Nusqaan maaha taa meesha ka saarto. Ma kugu horeysa Gabooye nusqaan maaha, Gabooye cay maaha. Gabooye waa qabiil qabiilada Soomaalida weliba waxaan oran karaa kuwa ugu kartida iyo sharafta badan leh ayuu ka mid yahay, number one. Ya talabaad baa timi oo Xamdi afkeeda ku dhigtay, oo weliba anigu intaan u duubay ku idhi, "Xamdaay, waxaad wadaa waa qalad, qabiil inaa caydi waa qalad." Igana qaadato, igu tiri, "Waaye walaalo, qalad baan galay, mar dambena waxaa ma samaynayo." Runtii karaama korkeeda ahaatee igu tiri, "Mar dambe ma samaynayo." Waxay cayday Xamdi oo ay caayaysay Ogaadeen iyo Dhulbahante bay caayaysay. Ogaadeen cay ma laha, Dhulbahantana cay ma laha. Dhulbahanta in mataqaanaa lagu yirahdo ilaa iyo awow, ilaa iyo awow, ilaa iyo awow dibadda lasoo dhigto le, because waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaad ahaan jirtay, because naag Dhulbahantaa baan isqabanay soo cayday. Xamdi 100% way ku khaldan tahay, because naagtaa ay is caayeen waa naagta halkaa fadhida, qabiilkan dhana ay soo dhufanaysay, ay soo caaysay, ka awow ka awow dibadda soo dhigaysaana dee waxba kumay samaynin. Cali Khaliif Galaydh muxuu ku sameeyey? Maxay tahay coqaash Dhulbahante maxay ku sameeyeen? Xalaale waxay ku sameeyeen ma jirto. Laakiinse gabadhaa halkaa fadhida ayaa because of maxay tahay Dhulbahantaa baan Cali Khaliif ula soo baxaan u caayaya. Mid meesha gasha maaha, caqlina maaha. Calina waxba kuguma samaynin, Dhulbahantana waxba kugumay samaynin. Laakiin gabadhaasaa isqabateen, gabadhaa u jawaab Xamdaay, oo gabadhaa la hadal, oo xitaa gabadhaasay adaan kuu jawaabayaay oo aanu isqabanay. Laakiin the point aad meesha usoo wada dhigatid ummad xalaale waxay kugu samaysay jirin. Calif Khaliifa kana baka ma jirto. Wayna iga qaadatay runtii. Qofka biniaadankaana waxa la siiyaa xaqiisa waa la siiyaa runtii. Markaan la hadlay ee aan ku idho, "Walaalo, qabiilka la caaya waa ceeb, inaga jooji, qabiil ha caayin, waxba kugumay sameynaya, naagta hawada kala baxo adduunta ku samey, laakiin qabiil ha caayin." Way iga qaadato, waxay igu tiri, "Waan khaldamay, that's it, waan joojinaya, that's it." Waxuna maaha. Waa qofku hadduu kuusoo qabsamo ku yidhahdo waan joogsaday, waa wax wanaagsan weeyaan. Naagaha caaytamayey ee meelaha soo fadhiya caaytamayey iyaga laftigooda sidaas si leeg intaana aqoon u lahayn, waxaan leeyahay inaa qabiil Gabooye inta meel soo fadhiisataan caydaan dee maahay. Xamdaa isqabsateene, Xamde la dhilgaray. Xamdaa isqabsateene, Xamda la dhilgareeya. Xamde u sheeg waxa u sheegaysaa. Xamdaay adaan kula hadlaynaa dhah, laakiin ool Gabooye oo dhan baa caynkana, ool Gabooye oo dhan baa sidan, ool Gabooye oo dhan baa caynkana, wax meesha qabta maaha. Ta labaad, ragga inta meesha soo fadhiistaan dumarka caayaya, hablaha caayaya, inanta caayaya, inanta ataagaya, waxay doonaan ku hadlaya, anigu I don't have wallahi dulqaad for you. Dulqaadkayga wuu idinka dhammaaday, that's it. Waa waxa weeyaan ilmaha iyo dulqaad ilmaha, because dee mar baan ku labaan ku saddex baan ku yaaqi naga daayay rabshada oo hablaha caayda ka daayay. Niman baa war rasaaqada adduunka dhaanta adduunka u raadsada. Waa maxay nin intuu meesha soo fadhiistay kamarad furtay oo maanta oo dhan naagta heblaayaan u jawaabay? Adu maxaa tahay? What are you? Adigu maxaa tahay? Ma nin baa tahay? Ma naag maxaa tahay adigu? Markaad maanta inta anigu adinka waxaan idinla talinaya wax weeyaan, rag baa tihiin, adinka intaa ka weynaada. Inaad meel intaad soo fadhiisatay kamara soo fadhiisatay tiraad maanta heblaayan u jawaabaya, wax qurux badan maa, wax laysku ammaanana maaha, wax laysku jeclaadana maaha. Waxaan idinkala hadlana maaha intaad meel soo fadhiisan ku waryaa hebilow maxaad heblaayo u caayaysa, maxaad waxaa leedahay? No, no, ceeb weeyaan inaad adigu isqabatid oo adigu isgaratid weeyaan. Period. Ceeb weeyaan waxaasi. Marka inaga joojiyaan idin leeyahay qaladaadka faraha badan laysoo noqnoqonaayo. War aniga caaya haddaad doonaysaan dukaamo igu furta, caayada dukaamo ku furta, laakiin the end of the day ina Dahabo kuma furna kamarada. The end of the day waxaa ogaataan faa'iidada aad kasoo heshaan. Aniga markaa caydayda dukaamo ku furataan, caydaan caydaan maanta way caydaan, waxay ii soo sheegtaan faa'iidadii aa ka faa'iideen iyo benefitkii aa ka faa'iideen. Screenshot iga soo sameeya, iisoo dira, that's it. Markaan ku qancayaan oranaya, that's it, caydayda waxbay ka faa'iideen at least. Marka waxbay ka faa'iideen oo kuwan benefitka kuusoo diray ka faa'iideen. Marka screenshot intaa ka qaadaan iisoo dira benefitka aa ka faa'iidaysaan, laakiinse caydayda free baa u tihiin. Dukaamo ka furta, dukaamo waxaan ku intaa furataan ku sharaxdo, meel walba dhigta, aniga free baa u tihiin. Laakiin iisoo sheega, screenshot iga soo qaada, iina soo dira waxaa ka faa'iidaan. Faa'iidadan doonayaan ogaada. I have to know the benefit iyo waxaa ka faa'iideen.
Qabo ina Dahabo qabo. Dee VJ walaalo, laba jeer baan kusoo qabta, labadii jeer buu kaa xumaaday bahalka. Maxaa kugu dhacay? Farxiya, waa Farxiya caawa halka aan ku arkay. Farxiya, aad baan ku salaamaya. Long time ba Farxiya igu dambeysay. Aniga dadka akhlaaqda leh ee edebta leh ee mataqaanaaye wanaagsan way ii calaamadsan yihiin. Wallahi aad iyo aad bay igu calaamadsan yihiin. Dunida dhinaciisa kale ha ka deganaadee, laakiin qofka haddaan social media iska barano oo aan arkay qofkaas inuu qof ah. Farxiya Sweden bay degan tahay. Weligay life iskumaanaan arag, haddana adduunka Farxiya waa ugu jeclaa because waxaan arkay akhlaaq iyo edeb bay leedahay inantaasi. Waayo waxay ii saaran yihiin calaamad bay ii saaran yihiin dadka edebta leh, wallahi ya.
Ugaas, aad baan ku salaamaya. Ugaasada dumarka ku caleema saarayna anaguna hadda.
Weli codkaaga ku noqnoqonaya. Maxaa codka maanta balaaya dhexta ka eeg leeyahay? Codka cag maa.
Niyo maxaa hay? Wallahi waaba ka jaray, waan ka jaray, waan ka saaray earphone-ka o dhan baan ka tuuray. Hadda may maqashaa?
Hadda Waan ku maqlaa, si fiican baan hadda ku maqlaa, bal hadda intaana naga xumaa ninka gargaarsiiye.
Okay, good. I have to ha sonas waa inaad wax degdeg u sameeya. Waxaan ka hadlaynaa hogaamintan dadka u tilmaamaynaa waa saddex way hogaaminta saxda ah. Waxa weeyaan horta ninka hogaanka laga dhigayo waa inuu lahaadaa karti iyo karti, hufnaan iyo
Karti.
Karti iyo hufnaan iyo daacad waa inuu ahaadaa ninka hogaanka noqonaya ama dadka ummadda hogaamin doona.
Inuu lahaada karti, hufnaan iyo daacad. Okay, codku weli xun yahay, laakiin intaa yaraan khasab kaagala soo dhex baxay. Waxaad tidhi waa inuu lahaadaa karti, hufnaan iyo daacad.
Iyo daacadnimo, saddexda. Aqoon baa u dambaysa oo ta afraad noqonaysa. Aqoontana waxay noqotay maanta kartoon nin walba soo samaysanayo. Nin dictator oo askari ah baa lagu leeyahay wuxuu hogaaminayaa dad buu hogaaminayaa. Waxa meelahaasuu kusoo samaystay waxoogaa yaroo kartoona oo ama mataqaanaa master ama degree, laakiin he was a dictator. So dadka Soomaalida ah waxay weli u baahan yihiin in loo kala bayaamiyo qofka hoggaanka noqonaya is not in qabiil lagu xusho. Xataa waxaa loo baahan yahay in maskaxda laga shaqaysiiyo si mature loo fikiro. Taas waxay
Waan gartay.
Miyaan weli codku waa okay soo maaha?
Codkaagu Googo codkaagu Codkaagu xoog buu googo'aya, laakiinse haddana waxay noqonaysaa inaan anigu khasab hadalkii kaagala soo dhex baxo.
Kaaway dhibe.
Marka ku soco, saddexdii ugu horreeyey waan gartay. Waxaad ku tegi karti, hufnaan iyo daacadnimo waynu lahaado.
Iyo aqoon, aqoonna ku darta u dambaysa weeyaan. Afartaasa lagu xulinayaa qofka hoggaanka ah.
iyo aqoon iyo aqoon afar Hay.
Okay, afartan haddaan sharaxna caawa dhan kama baxayno, waayo af Soomaaligu waa lakab weeye, waa lakab. Kartidu maxay tahay? Hufnaantu maxay tahay? Daacadnimadu maxay tahay? Saddexdana u baahan haddana in lasii sharaxo.
Absolutely, oo la dhex galo xabad xabad.
Oo la dhex galo. Waa in sifooyinkoodii qofku uu lahaadaa. Kartidu waxa weeyaan qofku inuu qualify u ahaadaa shaqada loo dirsanayo. Waa inuu hard workinga hor imaanaya inuu yahay qof challenge-ga ka bixi kara shaqadaas, miisaankaa la eg, mas-uuliyadda qof ka bixi kara waa inuu yahay number one. Laba, waa inuu yahay qof honesty ah, honesty ah, qof macnaha daacada.
Daacada.
Qofkan waa inuu 100% daacad waa inuu ahaadaa. And saddex, waa inuu leeyahay mataqaanaa qofkan tusaale ahaan, tusaale yar baan ku siinaya intaa ka kooban. Soomaalida tusaale baa ku taqaanaa. Haddii ido sidooda ah, haddii ido ay dhigaan oo libaax duqooday looga uu socdo.
Ma maqlayno. Wuu googo'ay. Wuu googo'ay, ma maqlayno, wuu googo'ay.
Ha u cabsanin.
Si fiican ma maqashaan inanka codkiisa? Si fiican ma maqashaan?
Anigu si fiican
Magaaley bar soo qora inaad si fiican u maqashaan.
Ma maqashaan? Haa oo maya soo qora, because anigu aad buu iga gogolaya.
War balna soo kala saara de.
Maya.
Anuu si fiican baan ku maqlaya, anuu si fiican baan anuu ku maqlaya wallahi.
Anima adigu si fiican baad aniga maqasho soo maaha, laakiin adiga dhinacaaga marka anigu hadalka igu soo noqonayo wuu gogo'aya. Maya, haa, maya. No.
Okay, asxaabta haddaad i maqlaysa, okay, waan idin fasaxayaa marka. Khayr baan idin rajeynayaa.
Codku aad buu gogo'ay, aad baa uga xumay, laakiin waxaa kaa buuxda maskaxa. Waxaan doonaya inaan caawa maskaxda kaa faa'iidaystaan, kaala baxo, laakiin way noqon weyda. Aad baan kaaga raali gelinaya.
Thank you, thank you, boqortooyo.
Haya.
Waan ku salaamaya.
Kolley idea aad u fiican buu inoo siiyey, doonaya inuu nala qaybsado ideadiisa iyo fikirkiisa, mataqaanaa, saliimka ee nadiifta, laakiin waste of time isagiina inuu halkaa mataqaana codka ka gogo'o, anigiina aan maanta dhan dhegta taago, adigiina waxba ka faa'iidin. Marka that's no need. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamayaa. Khayr fara badan, fara badan, fara badan. Walaalo Maxamed Caraalow, kamarada kuma furno walaalo, halkaasaan ka arkaa kamaradiba kuma taalo meesha. Marka aad baa uga xumahay. Bobow, aad baan kuu salaamayaa. Bobow baan caawa halkaa ku arkaa, isagana aad baan u salaamayaa. Farxiya, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiinba inta halkaa ku jirtay, inta gadaalka soo geli doonto, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Barnaamijkan baadhitaan waxa weeyaan waanu wadnaa oo waanu mataqaanaa bilownay. Iminka qaybtii koowaad wuxuu ku jiraa YouTube-ka. YouTube-ka taga, waa kasoo daawada insha Allah haddii la yiraahdo. Waanu wadnaa. Shaqsiyan xitaa qofka bini'aadanka ahi, qofkeebaa maran, qofkeebaa buuxa, yacni barnaamijku way ku jirtaa in lasoo bandhigo si aad ku ogaatid qofka. Hay Farxiya, si aad ku ogaatid qofka maran iyo si aad ku ogaatid qofka buuxa, qofkee buuxa, qofkee maran. Ya dadkii confuse bay qaadeen, waayo qof maran baa halkaa usoo fadhiisanaya, caawa dhan baa la iska dhegeysanaya, wacay wuxuu doonaa sameynaya, geesi waa la qoslaya, wuxuu geesi ku yahay qofku waaba qof maran. Wax allaale wuxuu ku sheegay wuxuu ku faa'iideeyey ma jirto. Salaamu calaykum Farxiya.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Farxiya cadday, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya wallahi. Good to caawa inaan codkaaga maqlay, aad baan ugu faraxsanay ku dhow.
Sidoo kale qaali, waa idin salaamay dhammaan adiyo asxaabta kaliya laab.
Kulligoodba kaliya laab, anaaba kaliya laab kuu salaamaya, si aan asxaabta kaliya laab kugu salaamaya. Aad baan kuu salaamaya xarunta habrarta ay adiga baan idin salaamaya.
Mahadsanid. Mahadsanid qurxee. Maanta barnaamijka horta dhowr meelood baad ka taataabanaysiin saan u arkay.
Haa, inantii caydii socotay iyo waxaan ka hadlaynaa iyo qof hogaana hadaad dooran lahayd, maxaad ku dooran lahayd?
Horta hogaanka haddaan dooran lahaa, horta kow ninka hogaankan dooran lahaa waa inuu horta diinta wax ku dhaqayo.
Inuu inuu diinta ka dhisan yahay.
Waa inuu Haa, xagga diinta waa inuu ka dhisan yahay, uu dadka xaqsooro u yahay.
Hay, sax.
Ta labaad waa inuu qabiilka iska dhaafo.
Waan gartay.
Waayo qabiil buu wax ku doortaan baan maqlay madaxweyneyaashu.
May kulligood buu ka siman yihiin ba inay mataqaanaa qabiil kursiga saaro, dabeetana ay qabiil u shaqeeyaan, qabiil u dacwoodaan. Waayo qabiilkii baa kursiga saaray, dabcan inay qabiilkii kursiga saaray ay dee kafeeyaan oo ay u dacwoodaan way qasban yihiin.
Sax, horta qabiilka waa inay iska dhaafaan madaxdu, waa inay qabiilka iska daayo ninka madaxda soo dooranayno. Teeda kale waa inuu askarta tixgelin uu siiyaa, shacabkana uu tixgelin siiyaa, uu kala saaro shacabka iyo askarta. Askartii waa dadkii dhammaysay baabaha ka siisay.
Maya, waxa weeyaan horta marka ugu horeysa tixgelinta koowaad waxaa iskale shicibkaa iskale.
Yes.
Waayo askartu shicibkay u shaqeysaa. Waa askartu waxay meesha u fadhidaan inay shicibka nabadooda sugto, inay shicibka u shaqeyso. Marka waxa weeyaan waxa inaga iskaga kay qaldan. Waxa weeyaan waxa lagu leeyahay ciidankiibaa waxa lagu ciidanku shicibku u shaqeeya. Mudnaanta koowaad waxay iskale shicibka. Shicibkii haddaan shicibkii la raaligelin oo askartii shicibkii iyaga ammaankooda aanay sugin, iyaga ilaalin. Marka askarigu muxuu askar u yahay? Yuu askar u yahay? Yuu u shaqeeya?
Aniga
Yuu u qaataa? Waa taa waa waxaan waxyaabahan anigu fahmi waaye.
Aniga hadda waxaan ka wareersanahay oon u leeyahay shacabkii waa in la kala saara askarta, waayo 24-ka saac miidiya waxaa lasoo dhigayaa qof ay askartii way dishay laleeyahay, sababtay ku dilayso in la caddeeyo soo maaha?
Haa.
Askarigiina waa inuu markuu qofka dilayo waa inuu de horta wuxuu waa qadar, qadarna ha noqoto, laakiin sabab baa meeshii taala. Sababtii waa inuu askarigu ka fiirsadaa, waayo waa dadku xukumayo u talinayo weeyaan, yuu wax ka celinaya markuu shacabkiisii dhammeeyo.
De maya, wax weeyaan askarigan waxaa ka dhaadhacsanba inuu ninkan dowladda fadhiya ee kursiga fadhiya bes keliya inuu xil ka saaran yahay inuu ilaaliyo iyo wuxuu ku qanacsan yahay, ku faraxsan yahay inuu kifeeyo ayuu askarigu moodaya oo askarigu iska dhaadhiciyay. Laakiin askariga laftigiisa lagama dhaadhicin. Askariyow, ninkan uma shaqaysiya, shicibkanaad u shaqaysaa adigu. Askari waxaad ku tahaa darajada u xidhan tahay waxa weeyaan waa shicibkan, inaad shicibkan kifaysid, shicibkan ilaalisid, shicibkan nabadooda ilaalisid, shicibkan wixii soo gaadhaya ee dhibaataa adiga ka ilaalisid. Xuseen Bisadaad baa kuu salaamaya ayay ahayd. Laakiin askariga wuxuu iska dhaadhiciyey inaan ninkaasun mataqaanaa kifeeyo, ninkaa ilaaliyo, wuxuu ku faraxsan yahay aan sameeyo, ninkaa daba socdo. Oo hadduu xitaa igu yidhahdo shicibka rasaas ku fur, waan ku furaya, waan laynaya, because mas-uulkii baa igu yidhi.
Sax.
Waa waxyaabaha mataqaanaa qariban ee aan ka arkay moogta Afrikaanka oo dhan aan ka arkay. Waxa weeye askarigii ninkii mas-uulka ahaa ayuu kasoo bahalkii qaadan. Wuxuu leeyahay mas-uulkii markuu yidhahdo orodoo shicibkaas oo uu laynaya, because mas-uulkii baa kusoo yidhi soo lay. Kamaba dhaadhacsana askarigani inuu darajadan u sito shicibkan oo shicibkan u shaqeeyo.
Haa Kaltuune, horta mid baa taallo oo waxaa jira waddankeenu waa waddan iska burbursan, wadooyin ma lahan, xeerar qabanaya wadooyinkii ma laha. Askarigii wuxuu taagan yahay meeshii, waxaa laga yaabaa isbaarooyinka meelihii yaalaan waxaasuu taagan yahay. Nin bajaajloo iska ordaya iska soo maraya meeshii, isna baas buu qabadsiinaya. Inuu la xaaltamuu dhaho khalad baad samaysay, waraaka maxaa usoo martay iyo wixii ma jirto, baas buu dharac ku siinaya.
Dee qiimaan ku lahayn qofkii human being, qofkii bini'aadanka ahaa ee Ilaahay abuurtay baan qiime la taagnayn. That's why.
Haa sax, haa sax. Waa madaxdu de inay kasoo dhistaa askarta markay imaanayaan meesha. Ninkan askari, ninka madaxda ah, anaa lay soo doortay oo shacabkii baa soo doortay, adigana waxaa tahay shacabka badbaadiyihiisii. Waa in qofkii loo sharaxaa.
Laakiin mid baa inaga maqan oo Farxiya, waxaa inaga maqan waxa weeyaan qiimeyntii bini'aadanka Ilaahay abuurtay, shaqsiyan dadkii bini'aadankii qiimeyntoodii ayaa naga maqan. Qiimo uma haysano. Dad baad arkaysaa rasaasta la iskaga furay, la laynayo, yaa lagama naxayo, lama odhanayo dad baa la laayay. Xitaa dowladdii inta meel soo tagto odhanayso dad baa la laayay oon ka xunay ma odhanayso, because qiimo uma hayso, ma qiimeynayso, qiimo uma hayso, ma oga waxaan meesha ku baxay inay dhiig dad tahay bini'aadan. Adduunka darajada adduunka ugu qaalisan ee Ilaahay adduunkan keenay, dunyada keenay, waa bini'aadan. Ma fahantay? Bini'aadankaa dhan ee dhiiggii meesha ku baxay ee la laayay, ninka dhan ee mas-uulka ahay wax qiimaa laba taagnaa, maba qiimeynayaba.
Akiid. Qiimaba ma lihin ba inagu haddaynu Soomaali nahay, innagaa isdilayna, innagaa isqalayna, innagaa iscunayna. Hadda waxay taagan yihiin Soomaalidii in iyagu gacmahooda isku xaraynayaan, kullise u dhan yihiin. Waxaasna maxaa weeyaan? Waa kursi jacayl, waa qabiil, waa balaayo kasta oo dhan ayaa ka buuxda dadka, xanuun aa ka wada buuxa.
Absolutely, absolutely, taasaan beenahay.
Anigu saddexdaa qodob baan ku dooran. Waa inuu madaxweynuhu diinta ku dhaqmayaa, waa inuu diinta dadka ku hogaaminayaa, iyo waa inuu askartan iyo dadka shacabka ha kala saaro.
Iyo inuu garto qiimaha ay shicibkan uu shaqaynaya.
Dadku
Horta marka horta mas-uulku waa inuu ogaadaa waxaan inay shaqo tahay oo uu shaqaale yahay, shaqaaluhu yahayna inuu waxaan u shaqaynaya shicibkan yahin.
Haa sax.
Soo
Marka qaali, tan gabdhahana waxaan kula talin lahaa labada gabdhood ee meelahan, gabdhahan gabdho keliya maahayna, waa naaga badan horta. Social media weeye waxani, ma fahantay? Qofku markuu social media soo gelayo waa inuu si sharaf iyo cisale uu kusoo gala, sida adiga oo kale. Laakiin haddii sharaf beel lagu soo gelayo, anu waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliya social media iska daaya haddaydaan dhaqankiisa fahmayn.
Ha ku ceeboobine, inana hayna ceebaynin.
Waa ceebta innagii unbaa haysana. Wallahi waxayna daawanaya cid kastoo dhan bayna daawanaysa, waayo YouTube-ka meel kastaan ka buuxnaa, Facebook waynu ka buuxnaa, sida cadhigi baynu isugu sheer garaynaynaa. Welibana markay maanta midi soo gasho, 10 nin baa soo garabgelaya, 10 naagood baa soo garabgelaya. Waxaan arkayay, anigu ma daawado dadka kale leefafkooda ma daawado. Gabar halkaas luxluxaysa baan habeen soo qabta, waxaan damcay inaan la hadloon dhaho walaala wixiina afkaarihiina isku qabtaan, isku qabee, arrimaha qabiilka iska daaya inaan dhahaan damcay, way igu daysay, ma fahanta? Xamdi baan Xamdi Kalgacal gabadha laleeyahay baan fiiriyey. Dadkii tan soo daawanayay baa iyada u yimiday. Markaabay leeyihiin naatii xumayda ogaadeen baa halkaa ku jirtayo, saas isu walwalaaqayso, way aday ku caynaysa.
Ka sheekee.
Qaadaday. Markaabay leedahay ordaya oo ku yaaco oo soo dhegaysta iyadiina, ma fahante?
Wallahi bilahi waa cajaayib.
Waxaasina Anu waxaasina waxaan dhihi lahaa gabdhow, inagoo xishood baa inalagu ogaa walaal. Xishoodka horta wuu dhammaaday oo wuu naga tegey, laakiin bal inta yar ay nagu hadhewn bal gabaabsiga bal isku asturno, wax kale ma jire.
Absolutely. Wax saa wax dhaamtaa ma jirto.
Wallah.
Midda kale, this is recording, waa wax mataqaanaay forever and ever and ever kugu jiraya, meel walba ku imanaya ku jiraya.
Akiid Kama baxayo, kama baxayo abadan. Abadan, wallahi waa ciil gabdhaheenii Soomaaliyeed in ay meel walba ceebtoodii taalo oo meel kasta cid walba ay isu sheer garaynayso. Oo teeda kale, anu gabadhan Xamdi Kalgacal mid baan kula talinaya. Midda aan kula talinaya waxay tahay, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh muslina, gabadh diin lagu dhalay weeyaan. Soomaali haddaynu nahay, qabiil kasta qabiil buu yasaa, iyada keliya maahina, qabiil kastaba qabiil buu yasaa, qabiilba qabiilku ka wan yahay baa la yasaa. Ee wax maanta qabiil nagu cusub ma ahan. Waxaan dhihi lahaa gabadha walaashaya, arrimaha qabiilka iska dayso. Il bay leeyihiinoo carab bay leeyihiinoo dee waa dadkaa meytiday waa hore dhintay maanta dhan daba hayso.
Maya, anigu Anigu Xamde waxaan ku support garaysanahay, Xamde waxaan ku support garaysanahay inay qabiilkeeda u doodo oo ay qabiilkeeda u hadasho. Foosiya, aad baan ku sameeya. Qabiilkeeda inay u doodo, qabiilkeeda u hadasho, ay tiraahdo dulmiga qabiilkeyga ka dacaya oo ay u doodo. Runtii aad iyo aad baan 100% ku support garaysanahay, because Soomaalidu waxa weeyaan waa cawaan, maxay tahay sad ogtahay Farxiyaay, waxa weeyaan Soomaalidu dad iyagu ka sarreeyo, ka caqli badan bay damcaan inay iyagu soo jiidaan, hoosta dhigtaan oo dabeetana yasaana yidhahdaan waad naga hooseysaa, maxaa tahay? Waayo qof ka caqli badan, ka fikir badan, ka maskax badan ayay doonayaan inay jiidaan, ay dhulka dhiganayaan. Maxaa tahay? Soo kan maaha timihii kuu xiiray ku baxay? Soo kan maaha kabti kuu tolay? Soo kan maaha, maxay tahay, midida hilibka ku qalanaysa kuu sameeyey? Soo kan maaha wax walba ku baray adan waxba aqoonin? Soo kan wax ku baray maaha? Waay baad u yasaysaa, dhulka u dhigaysaa, leedahay waxba ma tiid, anaa waxa adu maxaa tahay, maxaa tahay adigu? Marka anigu hadday u doodo qabiilkeeda, walaahi runtii aad iyo aad baan ugu support garaya, waana ku raacsiisanaya Xamdi inay u doodo qabiilkeeda. Maxay tahay, nusqaana male, xumaana male, oo ay tirahdo dee dad jiraanu nahay, khasab waa dad jira. Anigu waan ku raacsiisanaysaa.
Sax weeyaan, waa maya, waa qof walbaba qabiilkiisa ha u doodo, wixii lagaga gardaran yahay iyo wixii lagaga saxan yahayba ha sheego. Ani gabadhan muddo sanada social mediaha waan ku arkayay iyo ka badan baan u malaynaya, maya, sanad baan wallaahi ku arkayay gabadhaa. Sanadkaan arkayay waxay ku socotay xawaaro dheer bay ku socotay. Dee markii u horeysa waxay kusoo gashay iyadoo qabiilkeeda u doodeysa, markii ka dambeysayna Soomaaliya iskala saara oo awowgiina iyo sinjigiina meeshu kasoo uskamay sheega bay lahayd, ma fahantay? Waxa waan iska daadaawanay, qof iska qaraxaysanaysa ayaan u malayn jiray, ma fahantay? Laakiin markii ay daakhil u dhaadhacdo, dee qof nasabkiisa ay caydo, dee qof kaloo waxaa jooga iyadoo kaloo u jawaabaya, sax?
Runtii anigu mid baanan Xamde mar walba aan kaga hortaagan oo aanan ku raacaynin waxa weeyaan, walaalo, maxay tahay, qabiilkeeda ha u doodo, annagaa ku raacsiisan oo la doodayna, annagaa kula jirna. Way qabiil qabiil yasi karaa ma jirto. Qabiilkan waxaan ba anigu qabaa, anigu qabaa inuu yahay Gabooye dadka Soomaali ugu caqliga badan leh, ugu karaamada badan inuu yahay baan anigu qabaa. Laakiin mid baan kaga hortaagan, waxaan kaga hortaagana waxa weeyaan Xamdi inay qabiilada caaydo, qabiilada abaato, iyadana uma fiicna, maxay tahay, sabcadeedana uma fiicna, bulshadan ay ku dhex jirto ee Soomaaliyeed ee maxay tahay, oday iyo ciraale iyo sheikh iyo inan yar iyo cid walba leh na mataqaanaa wax munaasaba oo u fiican maaha runtii. Marka waan la hadlay Xamde, anigu ugu sheegay, waxaan ku dhex Xamdaay, qabiil dambe adoo caayayaan ku arkin. Qof haddaa isqabataan, qof waa isqabateen, qofka abaar magac buu leeyahay, qofka sheeg, laakiin qabiil inaad afka kusoo dhigtid, qabiil caydid waa khalad. Wayna walaal iga qaadanto, waxay ku tiri waaye walaal.
Maasha Allah. Maya, anuu weligay gabadha leefkeeda ma gelin. Salaamu calaykumta muslimka ee gaalada ka dhexaysa ma dhaho. Waan fiiriyaa, waan arkaa, waan iska dhaafaa. Dee markaan arko dad u nacamlaynayo oo dhahayaan sidaas dheh oo sidaa dheh, hadday khaldan tahay khaladkii ku taageeri, hadday saxan tahay saxadkii ku taageeriya, dee waa isku dhex waalanaysaa. Saasaan u fiiriyaa, waan iska dhaafaa. Marka gabadha walaashaya kolba way ku daawanaysaa. Ani waa gabadh Soomaaliyeed baana, iyadna waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh jiirkaygiya, waa gabadh haddaan maanta dhinto tii imaydhi lahayda. Laakiin maanta sabcad xumaynay Facebooka loo geliyo oo meel kastoo dhan lagu wasaco, wallaahi ma jecli. Haddii ay naagis qabtaan, telefoonkeeday heli kartaa, luuqa isku geli karayaan oo iskala hadli karayaan, ama qof ehelkeediiba jooga oo kala hadli karaya. Laakiin haddii halkaa la dhaho candho weyney, maxay weyney, kii kala weyney, waxba faa'iido ma keenayso, waa lasii sheer garaynaya.
Xumaanun wax allaale wax faa'iida ay keenaysaa ma jirto.
Ha, wallahi gabadhii habeenka caytamaysay iyo iyadaba waxaan ku leeyahay fidiyoyadeedii iyagoo leefka ku jiraan baa Facebooka meel aad ka istaagtaad waayeysa, waayo xumaantii dad ka shaqaysanaya oo lacag ku raadsanaya baa jira.
Waan ogahay, waan ogahay.
Dhaqan xumadii dad ka shaqaysanaya baa jira.
Ummadda waxay u badatay munaafiqiin way u badatay. Haddaad qof soo hadal qaadid maanta dhan saasaa lagu soo hordhigayaa, hebel ku dheh waa waxnu kugu sameeyey, warbaga ha caydadaa ay Kutub samee, ma fahan?
Kaltunay. Kaltunay, midaan arkay baa jirta maanta. Qofku markuu wanaag markuu ka shaqaynayo, qof Facebooka u soo gelayaa ma jirto. Haddii maanta la dhaho naagtan hebley caayaysa, waxaad moodaa in la yidhahdo lacag baa laydinku siinaya, kusoo yaaca, dhagagagagaga bay kusoo
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. That means eeg marka waxaad halkaa wax kaaga cadaanaysa dadkii intii wanaagsanayd inay koobantahay oo yaraatay. Dadkii intii wanaagsanayd wax wanaagsan doonaysa dhagaheeda inay maqasho ee dhagaha caafimaadkaa haysatay inay koobnantay ee yaraatay ba marka halkaa kaaga cadaanaysa.
Filsan Axmedaa ku salaamaysa. Filsan Axmed waa lagaa qaaday.
Filsan baa Filsane, aad baan kuu salaamaya.
Marka inaadan macaanto, wallaahida aad ayaan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay madaxaad noo saaran tahay, madax sare waxaa tahay qofka keliya ee Facebook live soo gala oon edeb darro iyo dhaqan xumo midna aan ku darsan dadka inay waanisa mooyaane. Adiga gabadh kaloo Hani Abuukar la dhaho, labadii naasaan daawadaa, Hani Abuukar iyo adiga, labadiinaa gabdhood ayaan leefkooda soo galaa, aan dhegaystaa, aan fiirsadaa. Dadka kale waxaan u fiirsanayn waxay ka sheekeynayaan qurun iyo cay iyo qabyaalad. Waxba kama faa'iidaysid markaa inaad ka aamustay noqone.
Inay qalbiga kaa xumeeyaan. Absolutely, absolutely. How many waxaan garanaya dad, waxaan garanaya Farxiyay, dad aad iyo aad u wanaagsan baan garanaya, life caadi aan u garanayo oo wanaagsan. Wallahi dadkaasi say u wanaagsanaayeen, Farxiyay, wada yaabaysa. Yacni so maadaama ay qofku qof xun uu ku xidhmo, qof xun markaad ku xidhantid oo qof xun in fara badan la joogto, adigana waad xumaanaysaa dabcan, waad baranaysaa wixii, soo maa?
Sax.
Marka imanka dad waxaan garanayaa, yacni dadka lagu dhaatay aad iyo aad u wanaagsan oo maanta aad ka cararaysid, maanta hadduu kaa soo baxo aad ka cararaysid sid ma bismillaahi raxmaan raxiim, yaa saa u galay? Waa bini'aadam, bini'aadamku is jiitaa walaalo, way isxumeeyaan. Waxaan la isku leeyahay dhagahaaga ku dhacaya, ku dhacaya, ku dhacaya, laga yaabo adiguna in marka dambe caadi noqotid oo aad dhex qaadid.
Waa runtaada.
Haa, marka weyn islaamka aad ka joogsan kartid waa laga joogsadaa. Waxa xun oo dhan dhagahaaga lama maqshayo, waa laga joogsadaa. Imanka waxay ii soo diraan Axmed caytamayo dhan, wallahi kelmadda ugu horreysa markaan furaan arko oya markaan dhab baan xidhaa, waan ku daaya, ma daawado, because benefit aan ka faa'iidaya ma jirto. Walahi dhagihun bay iga xumeynayaan moogta iyo calool xumo.
Sax, wallaahi waxaan arkay maalin dhoweyd gabadh qumanaan jirtay oo markii igu horreysay way qumanayd dee, gabadh xijaabata bay ahayd oo leefka soo geli jirtay oo waxay ka sheekeyn jirtay ma garanaye balaayoon bay horta wax laba maryo maaqa. Waxbaan daawaday Facebook ay ku jirtay leefkaan fiirsadoon dhaafay, ma fiirsan dee, waan arkay, waan dhaafay. Maalinkii dambena waxaan arkay iyadii oo qaawan oo ay leedahay diintii baan ka baxay.
Bismillahi raxmaani raxiim, la xawla walaa quwwata illa billah.
Qof Facebooka soo gala, qof Facebooka soo gala oo 2 isbuuc oo isku xigta caafimaad qabayaa ma jiro.
Subxaan Allah, that's why uru afford gareeya. Imika miyaad aragtaa anoo life kusoo gelaya? Wallaahi billahi farxiyaay, waan afford, waxaan u afford gareeya. Maxaa kaa galay? Inkastoo de waxani ay balwadaydi ba ahayd, dadkan xitaa intaanay life baranin aan de qof TV ka shaqeynaysa bulsho dhex taagnay aan ahaa, ma fahantay? Haddana anoo saa ahaa, haddana markaan arkay xawaaraha lagu socday sida la yahay, wallahi I afford one, yani waan xitaa life markaan sii taabanay lifeka batanka waa kasii horraada haddana waxaa kaaga soo baxay, ma fahantay?
Boobo boobooda halkan ii kala tirinayo.
Dharka kaa dhigaya walaalo, ay kuwaalaya ya.
Boobooda halkan iga imaagayo, wuxuu leeyahay jacaylkii nooga sheekay. Jacayl beel, jacayl baa jira, jacayl raabtilaaca baa sanadkan jire, jacayl baa jira.
Farxiyo waatay guursatay, jeclaatay, dhagtay, beri lama aragtay Farxiyo, goorma kuugu dambeysay? Beri hore.
Odaygan seexiyaaye.
Beri horaa kugu dambeysay Farxiyo. War waxaan ku dhihi meeshaa madow.
Aniga waxaan ku yidhi, aniga waan kuu cadhaysanaya leefafka qisooyinkeed soo gelisa waa inaad ii soo qabataa habeenkaad soo gasho. Aan xagga qisooyinka.
Dee Farxiyo, Welcome. Wallahi xitaa pagekii dambe inoo harsanaa moogtay nolosha.
Marka
Wallaahi qisooyinkan ku haya heedhe, waad yaabi baan ku yidhi.
soo dhowow.
Waxaan ku yidhi waa inoo luuqa, waa inoo luuqa horena, waa inoo qiyaamihii weeyaan.
Maya, waxaan rabaa, maya, adoo dhan baan ku rabaa. Maxaa luqi ninku luqaasay kaaga dhamaatay? Ma luqaasay marka farxiyaa sheekadu luqa soo dhig.
Luuqaynu soo gelinaa, gow isku siinaynaa.
Anaa gudbinaya, adigu luqa soo dhig, waxaad soo gelisay si inkastaan jeclaa inaan jeclahay, haddana haddii arrinta luqa soo ururtay, luuqa waa soo dhig, waxba ma lehe, dhib ma leh.
Oy.
Ya.
Qisada luuqan kuu soo dhigaya, kadibna adiga noo tabinaye. Waxaan ku yidhi booboodaa dhaarsana, soo qabo, soo qabo.
Aye, aad baa kuu salaamay Farxiya ceertanay.
Haya, salaamullah qaali, salaamullah.
Salaam lahay abti. Farxiya, Farxiya Duco iyo heer Sweden, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Foosiya, aad baan kuu salaamaya. Waxaan halkaa ka arkaa Yaasiin Ducaale, aad baan idin salaamaya. Raxman Rawsey, aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Many many love, jacayl melonje weyn weyn, big big hina ayaa idin hayaa. Dee maxaa jira? Mahad Bernis, malaa'igtaa ku salaantay. Waa idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Aad baan ugu faraxsanaya aragtidiina, araggiina, yacni wax lasoo koobi kar maahe ishqiyaasag. Barnaamijkii baadhitaanna waanu bilownay, qaybtii ugu horreysay YouTube-ka ku jirtaa, taga oo halkaa ka daawada insha Allah. Waxaan ku bilownay sifaha aad ku dooranaysid siyaasiga aad leedahay bulshada waxbuu u talayaa, ama aad u dhiibanaysid xilka ee aad leedahay ii shaqee, ilaa siyaasigu aad ku shaqeeya. Dabcan Soomaalidu waxay fahantay, mataqaana, waxay moodaan siyaasigu inuu, mataqaana, markuu meeshu libaax. War ninkan adigu kuu shaqeeya waa shaqaalahaagii adaa dirsaday oo yidhi ii shaqee. Markaa shaqaalahaaga aad doonaysid inuu kuu shaqeeyo, shaqaale noceeya ku noqon karaa? Maxaad ku safaynaysaa inaad u dhiibatid qof caynkeeya? Ilaa gurigaaga markaad soo gelsanayso jaariyad aad leedahay jaariyada kaali gurigayga iga shaqee, you have to know jaariyadan inay sii ahaan jirtay jaariyad tuuga ah. Waa inaad sii ogaatay jaariyadan inay ahaan jirtay jaariyad dadka disha, dadka dhacda, balaaya samta, waxaasoo dhan waa inaad iska sii baadhid, because gurigaaga baad keenaysaa de you have to inay carruurtii kaa dilayso, inay ku dhacayso, inay dahabkaaga xadayso, inay ku xadayso, intaba waa inaad ogaatid oo aad soo bandhigtid. Marka eeg, sidaas oo kale siyaasigin wuxuu kaaga baahan yahay ilaa shaqaad u dhiibanaysa, waxaad leedahay shaqaalahaygii baad tawada ii shaqaynaysaa baad leedahay. Waanaad ka ogaatid siyaasigaasi wuxuu yahay, waanaad ka soo baadhid dhinac walba. Sidee buu gabadhiisa ku ahaan jiray? Carruurtiisa sidee buu ku ahaa? Xagga mataqaanaa lazy ma ahaa? Ma shaqaysan jiray? Bulshada muxuu ku ahaa? Dadka ma caawin jiray? Dadka mau damqan jiray? Dadnimo ma lahaa? Akhlaaq ma lahaa? Siduu dadka bulshada ku ahaa? Diintiisu siday ahayd? Maxay tahay maadiyan? Muxuu soo bartay? Waxyaaba fara badan baa u baahan inaad focuska saartaan oo soo baadhaan. Maaha un waa hebel suud buu xidhay, alla bisinka hala doorto, that's it. Hadhowna farta dhexday ka qaninaysaa, saad odhanaysaa alla tallaaye way dhacay, alla tallaaye intaasuu heer hebel qurac iyo heer bakaylo ayuu dilay. Qurac iyo bakaylaba ninkani muu dileen haddaad iska soo baadhi lahayd, kumuu dhaceen haddaad iska soo baadhi lahayd. Hadduu ninkani ogaan lahaa oo dareemi lahaa ninkani inuu adiga halkaa codkaaga ku fadhiyo, awooddaada inuu halkaa ku fadhiyo, hadduu ogaan lahaa oo dareemi lahaa, waxaana dhanba may dhaceen runtii. Aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya. Khayr fara badan, fara badan, fara badan baan idin rajaynayaa. De waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo waxaa loo odhan jiray. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin ba, khayr baan idinkaga tegaya fara badan, fara badan, fara badan, fara badan iyo habeen wanaagsan. Wax kale ay haysaan, wax kale igu soo kordhisan ma haysaan. Anigu iminka waan daalay, in yar ma fadhii karayo moogta wallahi. I'm so tired, I can't. Salaan, salaan, salaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.